Rabbi wuxuuna uumay dadow inaan rukuuce. Allahu akbar. Rabbi wuxuuna uumay dadow inaan rukuuce.
Wax badan baan isku haynaa, soo dhawaada.
Roonowna mari raadkii rasuulkii wanaagsanaa, roonowna mari raadkii rasuulkii wanaagsanaa.
Soo dhawaada, inaba caadiyan baan isku haynaa. Waan iska bilaabanaynaa.
Rasuulka wanaagsanaa. Ragga oori xalaala qabee xaaraanta ku roore. Subxaan Allah, Ragga oori xalaala qabee xaaraanta ku roore.
Soo dhawaada, waan iska bilaabanayna. Waan bilaabanaynaa. Ragga oori xalaala qabee xaaraanta ku roore. Heesta waa markii labaad aan kusoo ceshaday shakhsiyaanteeda, waan jeclahay heestan iyo hees kale waxaan jeclaa Baroor iyo Booq Balay Beedhe Allow tii waan ka waayey YouTube-ka whatever. Barnaamijkayga walaalayaal maanta wax badan oo si inaba caadi hayn aan isku dul taagayo oo adag ayaa jira. Marka dadka beesha Ciise waa inaad la socotiin waxaan ka hadli doono, waa wax muhiima maanta, aada u muhiima. Intaa horteed waxaan ilahay horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Barnaamijka Nabadid TV kusoo dhawaada meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Haddeedna waxaan nii xaqiijinaynaa walaalayaal maalinta Jimcaha inaan toos uga soo galayo Facebooka, maalinta Maardiida amba Salaasadana aan YouTube-ka toos uga soo galayo. Saacaddu markay tahay Faransiiska 8da habeenimo, Jabuuti tahayna 9ka. Waa official, labada cishaan soo galayaa insha Allah. Maardiidana waxaan ka falaqeyn doonaa maalintii cusbayaanku ku xoroobeen Mareexaanka iyo Majarteenka, aada iyo aad siba gaar ahaan beesha dhexe amba Khadra Habeese familigeegu. Walaalayaal, sidaad ogsoontihiin horta dadka waxaan doonayaa tolkaya inaan u macneeyo wax. Markay dadku lacagaha iisoo diraan aan yidhaaho gabadh in adeertaya iisoo dirtay, amba gabadh edadaya iisoo dirtay aan yidhaaho, amba in adeerkaybaa iisoo diray. Walaalayaal, horta aniga wax weydiiya, dhinac ha u rarina. Anigu midaan ahay qof waliba ila soo hadla iyaa i garan karaya, qof dadka ixtiraamaan ahay, muxtarima. Qofku wuxuu doona hadduu haado macal xataa cusbayaanku markay la soo hadlaan, dad badan oo cusbayaan aan asxaabnaa jiro ila soo hadlo, dumar waaweyn, habar yar iyo eddaan ka idhaha, macal cusbayaankaba in adeer baan ka idhaha. Waxay ka dhigantahay shakhsiyadeeda iyo saan dadka u ixtiraamo weejaan. Si kale u qaadanin oo meel kale ay gula ordina inaan qolooyin aniga ila qolaa inaan kale iyo iddi iyo habar yar. Ciisahoo dhan iyo cusbayaankoo dhan dadka muxtarim si muxtarimaan ula hadlaa walaalayaal. Iddo iyo habar yar baan ka idhaha. Waxaad i xasuusiseen magaaladan ka shaqeynaya Kirima, BC, British Columbia, oday Soomaaliyaan isbaranay ahaydoo moolka anoo tegayaan isbaranay, oday Soomaaliya oo Edmonton baan isku naqaanay, ii yeedhay. Marka odaygu muddo 30 sanaa ayuu geedaha caba, xashiishka amba nacasta u taqaanin. Dariiqiyaan soconnay, meesha waa tuulo yaroo cadaanka ku badan. Abow fiiri fiiri, wayna kudkuudayaan, wayna fiirfiirinayaan. No, waa dad hadda na fiirfiirinayaan, wayna eeg eegayaan buu jeedaa. Abow fiiri, wayna fiirfiirinayaan, wayna eeg eegayaan. No, war dadkan war nooma hayaane, dadna eeg eegaya maaha baan ka yidhi, waa dad dariiqa iska socda. May, anaa kaa garanay, waa dadna eeg eegaya. Marka tolkayo paranoia inay nagu dhicin, paranoyadu ma fiicno. Waa kaftan, intaa dhinaca baan kaga baxaya. Walaalayaal, saad ogsoontihiin baryahan baraha bulshada waxaa dhex socda aan farin inaba caadi ahayn oo adag aan u dirayaa Sucaad Sheekh. Sucaad Sheekh, Ciisuu walaalayaal waa dad isqabtaa, ninba ninkiisa hoose ayuu qabtaa. Sucaad Sheekh, anigu waxaan aad leedahay iyo Canfartan iyo Cafartan aad leedahay dhul bay leeyihiin, Cundhufi iyo Caddayti iyo Garmulug bay leeyihiin aad leedahay.
Aad marxabaysiinaysid amba aad leedahay dadaad inaku iscacaydeen ku xumee daraaddeed oo dhul Ciise aad leedahay Canfar baale. Annaku waxaan leenahay Ubuk iyo Tajuuraan leenahay, Samaaraan leenahay annaku haddaan Ciisannahay. Odaygan abtigeeya ee Xuseen Buux Laxdil, hana af qaadin. Xuseen Buux Laxdil, Xuseen Buux Laxdil mana odhan dhul Canfar baan ka qaadana, ma odhan Xuseen Buux Laxdil. Ha af qaadin, videogiisa uu yaallaa, videogiisana waa wax la arkayo. Marka waxaan kuu sheegayaa, annaku shakhsi ahaanteenna arrintaa Ciise weyn oo dhan maanta inay ku habaaraan maahine inay ku ammaanaan way dhammaatay. Arrinta haddii aad ka soo noqon weydo, Sucaad Sheekh, aad raaligelin ka bixin weydo arrintaa, aad raaligelin ka bixin weydo beesha Ciise guud, taariikhda meel madow baa ka gali. Taana tolkaad ka dhalatay oo Cabdiraxmaan Ceeleeyaa oo anigu aan ka dhashay, oo anigu aan ka dhashay. Walaalayaal, yarsuga, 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 walaalayaal, yarsuga. Cabdiraxmaan Ceeleeyahaad ka dhalatay amba loo yaqaano Mamaasanku, arrintaana kuguma raacsano, wayna ka xun yihiin arrintaa 100%. Marka walaalayaal, annaku dad isqabanaan nahay. Ciisuhu gebigooga dad isqabta weejaan. Ciisuhu annaka dad isqabtaan nahay, tayada waalan iyo tayada qaldanna dad qabtaan nahay. Annaku odayaashii waxaana dhegaysiin doonaa nin kamida beesha Cabdiraxmaan Ceeleeya oo ka sheekeynaya eddadii ka sheekeynaya waagay Gadabuursigu iyo reer Cigaalku isdirreen oo dhinaca sida Sucaad Sheekh oo kale la safatay Gadabuursiga, wixii ku dhacay iyo wixii qabsaday. Marka waxaa weeyaan isha Ciisuhuna ma la zanaawi bay dishay isha Ciisuhu. Markaa Sucaad Sheekh, waxaan kugula talinayaa arrinta inaad raaligelin ka bixisid, haddii kale isha Ciisuhu ciyaar maaha. Bal nin baana dhegaysiinayaa, ila dhegaysta. Macal cadho daraaddeed soonkii iyuu jebiyey, soonkiiba waa wallaahi uu bilaahi jebiyey ninka. Ila dhegaysta. Waa nin aanu isku shaksiyana isku qabiil nahay, waa nin reer Cigaala, waana dhegaysiinayaa. Ila dhegaysta walaala, ii samra. Codad badanna waa nii hayaa, videoyaal badan oo Maama Malyuun tiri Ciisihii galbeedkoo dagaaltamaya, Maama Malyuun tiri nabadiid baa loo soo diray. Waxaa oo dhanna waa macnayn doonaa. Annagu dad isqabtaan nahay, Maama Malyuun de dad qabta male ee waa macnayn doonaa. Walaalayaal, ila dhegaysta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay Mahuraan beesha Ciise, horta marka u horeysa siday nii taabatay si ka xun bay ii taabatay arrintan meesha lasoo dhigay ee islaanta Ciisihii dhulkiisii bixisay ee nin baadul ku dagaalamaya inaga dhigtay. Islaanta haddaan isku dayo inaan ini baro, Sucaad Sheekh baa la idhahaa naanaysteeda. Aabeed waxaa lagu naanaysaa Xasan Xuseen Wadaad sumayn, Xasan Wadaad baa lagu naanaysaa. Waa gabadh Ciisa, waa gabadh Ceeleya, waa gabadh Abdarxamaana, waa gabadh Xasana, waa gabadh Ilaa Axmeda. Ma kala garanayaan carruur waxay leedahay waxaas. Waxayna joogtaa UK. Waxa weeyaan lix iyaalay leedahay layidhi. Ree abtigeedna waa Furlabe, carruurteyduna waa Isaaq baa iminka igu soo gaadhaysaa. Waxaan walaalaha inii sheegayaa, horta Sheekh Muuse Rijaal waad wada maqasheen, ciiltirihii Ciisaha u jebiyey cadowgu ahaa Saciidow Amf, ciiltirihii Ciisaha cadowga u jebiyey buu ahaa ee Canfar halkaa maanta la gaadhsiiyey, calankiisa lagu gaadhsiiyey.
Madad Sheekh Muuse Rijaal.
Dardaaranna waxaa laga hayaa Sheekh Muuse Rijaal oo Ciisoo dhan wada garanayaa: qalalaase iyo qayluu qareen iigu jiraayo qaalintay ku dhashaa. Hadalkaygaa u fiirsada dhuuxa. Qalalaase iyo qaylo iyuu qareen iigu jiraayo qaalintaydu ku dhashaa buuri Sheekh Muuse. Ciisuhu nabad iyo sheeko waxba kuma.
Yar suga walaalayaal, yar suga, yar suga, yar suga, yar suga walaalayaal. Dhegeysta, waa wax badan oo muhiima walaalayaal, dhegeysta.
Ciisuhu nabad iyo sheeko waxba kuma leh, innaga dirir iyo dhimashay qaalintiinu ku dhashaa. Waa taas horta ka caabsanina waxaas. Dhulkana Canfar amba ha yeesho amba ii weya yeelan, halka uu degan yahay iminka iyaan anigu sheeganayaaba anaa leh. Canfari meeshay fadhidoo dhan ba anaa leh. Maxaa yeelay naftiisa iyo dhiiggiisaan leh oo iyo xalaalabad leh.
Beenta ma.
Naftiisa iyo dhiiggiisa nin aan leeyahay dhul igama sheegan karo. Taa halkaa ii dhiga. Mid kale ayna xasuusin gabadh.
Tidhaan u jawaabayaa, haddii sidan ay taho runta laysku sheegayna ha lagu kala tago. Laguma kala tegayo, maxaa yeelay tani afkay ka hadasho naag cadow igu sheekaysay. Laakiin Ciise waxaa hore u soo maray inaad taariikhda Ciisaha haysiin mooyaane. Ragga Dhuunyar jooga anuma arag Dhuunyar, raggaasaa taariikhda haya. Rag Ciise ah oo Xarlo waa lagu sheegay, Horoona waa lagu sheegay, cadowga soo horkacayo kolba hudii uu galo Ciisuu ka dabagelinayaa soo maray. Waxaa jira waqti waxaa garanaya Dhuunyar ragga yaalla sabaanoo la tilmaamsado la yidhaha qowlal xidhkii, qowlal xidhkii ninkii garanayaa garan. Calimadoobe Xarla, Calimadoobe ah, 50 nin oo wada dagaalyahana iyaa qowlalada intoo laga dalooliyay xadhka lagaga soo xidhay. Waxaa basaasayna nin horan u ahaa baa layidhi. Nin kaste oo Ciise ah amba gabadh kasta oo Ciise ah.
Waa maxay? Isuga walaalayaal. Yar suga, raalli ahaada. Qolooyinkii waxay dhibaya basaasiinta block baan saaraa, block. Yar suga, halkaan socne.
Qowlal xidhkii, qowlal xidhkii ninkii garanayaa garan. Calimadoobe Xarla, Calimadoobe ah, 50 nin oo wada dagaalyahana iyaa qowlalada intoo laga dalooliyay xadhka lagaga soo xidhay. Waxaa basaasayna nin horan u ahaa baa layidhi. Nin kaste oo Ciise ah amba gabadh kasta oo Ciise ah, marka ay Ciise faduusheedu geliso waa markuu bilaaya ku dhacayso. Ninkii aroori cidlu ku dhintay, Harlaana dishay, gabadhan bay noqotay. Ani magacaygu maalin labaad waa indigu celinaya, waa Cabdiraxmaan Cali Xadi. Waqtigii dariirtu ka soconaysay xaggan bariga ee mamaasankii iyo Ciise iyo isliinayeen Samaroonku, waxaa jiray dumar reer Cigaala, Cigaal Cabdalla ah oo Samaroonka ku jira. Waxaa ka mid ahayd idaday aniga aabbahay la dhalatay. Shan wiil iyo xoolaheygii oo u nabada ayay buraanbur Buurama kusoo qabatay, ay ku habaarayso Cigaal un, khaas ahaan jilibkii ay ka dhalatay mamaasan ahaan. Waxay tidhi: "Uuna cura tire, Allah cura tire Cigaal." Gabadha aad baa sidaa iminka aad sheegaysiin si ka daran looga xumaaday. Waxaa lagu amray rag wixii Cigaal halkaas ka dagaalgelayay, islaanta islaan waayeelah, ninkii arkaaba inuu laba afar qorib u kala gooyo, sidaana kale u kala gooyo, sidaa jirjirna u kala gooyo, jiifna u kala gooyo. Laakiin sidii ma dhicin, sidii lagu amray ma dhicin, oo aabbahay iyo walaalkii adeerkayo geeriso fadhiyaba ay saxeexeen ma dhicin. Si ka daran oo ka foolxun baa ku dhacday gabadhii. Waxayna ku dhacday waqti dhulkii nabad noqday. Danab baa samada kaga dhacay waqti roobda'ayay, uu kala gooyey sidii la doonayay, uu kala gooyey, laakiin gacan bilaadan kuma kala goynday. Dambas bay noqotay, dambas. Wax geed danab ku dhacay waad garanaysiin baan umalayn. Danab malaha 100kii sanaba qof buu danab ku dhacaa la yidhahaa. Dhagxuma uma arkayo, waan ku faanayaaba. Haddaad inigu iminka ila yaabantiin leedihiin eedadii muxuu ka sheekaynayaa, waan ku faanayaa baanu. Tanna waa eedaday hadlaysaa. Danab baa ku dhici, danab ayaa ku dhici, iyadaana doontay. Nin u damqaynana inaguma jiro, Ciise waxa yeeli kartana ma jirto. Tani qarmuunka weyn lee wax alla waxay tahay la garanayn ay ugu warramaysana, bal waxay ka gaadhaan eegaynaa. Laakiin gabdhaha mid baan ku dhiirigelinayaa. Aniga afkayga wax ku qarmoon oo afkiina ku qurux badan baa jira. Khaas ahaan waxaan la hadlayaa Nimca Beella, inaadeer gabadha adaa inta aan maqlay gabdhaha amba gabadha ka soo hadlaysa Deeqa igu qoran tahaye Beljiga ka soo hadlaysa. Haddaad karaysiin inagu inagaa dumar ee feeska u galo, masiibaad Ilaahay weydiisatay. Ciise waxaad ka doonaysid xalka Ilaahay ka helka dhaha. Nin Ilaahay loo dhiibay waxba looma reebin. May fahmaysiin? Waan iska lahayn weligeenba. Halkan Jabuuti markii gobonimada aan doonayna, Shaadir laa jirayay magaca Ciise kula tirsanaya, intaad ugu tegaysid ugu tegaya, haddana kolba kaagii dhafoora aqalka ugu soo gelinayay gaalka. Raggii la toogtay ee siliga lagu waday waa laga samro, waa la arkay. Laakiin waxaa jira aniga in adeerkay oo la qaaday oo miisaan buul dhagaxa buurana birta oo 100 kiilo intuu gaalku lugta ugu xidhay, badda dhugunteeda intuu geeyey kusii daayay isagoo nool kalluunka cunay. Ya raggii soo sheegay kartoon bay ila deganaayeen. Odaygii lagu tumhayay inuu sheegay kartoon buu ila deganaa, ubadkiisii iyo isagiiba way ka soo baxday. Dee masiibadu kaftanka raggana dibadduu ka ahaa. Kolkuu ragga Ciise kaftamayo, odayada Ciise kaftamayaan, kelimad hadday ka soo baxdo maadaa hadli kalaa la odhan jiray. Shaadirlow, Shaadirlihii sheekeegii baan dee maanta arkaynaa inagu. Habar Shaadirle iyo habar basaas bay tani u sheekh tahay. Hadday la shirtayba Canfar, Ilaahay baan u dhiibaynaa. Waa barye Rabadaan. Anu horta waan jebiyey soonkii midaan ahay. Wada jebiya dumarka meesha ku jiro oo dhan.
Wada jabiya. Ilaahay dhalar qura waxba inaguma odhanay, laakiin caawa gabadha u jawaaba. Haddaad u jawaabi weydiin, anigu xaggayga waa haween la'aantee. Naagtaa ha loo jawaabo, halla wax kale yaan la odhan, iyaan la caayin, iyaan loo tirin, iyaan waxba laga sheegin. Gabadh yahay, haddaad Ciise tahay oo dhiig iyo dhuux iyo dhalasho Ciise tahay, masiibaad dalbatay baryaha Rabadaane, xagga Ilaahay baad ka heli. Rabadaanoona dhammaanna Ilaahay baan ka sugaynaa inuuna tuso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalayaal, taariikhda Canfarta ee dalka Jabuuti say ku yimaadeenna waan hayaa videoyaal, waan ka sheekeyn doonaa. Okay, Sucaad Sheekh arrinteeda waxaan leenahay, Sucaad Sheekh, Nabadi TV ahaan, haddii aad apologize bixin weyda arrintaada Ciisaha, aduu dadku xume iyaa kaa dhaadhacsan me arrintu waa Ciise weyne, waa 12 qabeelood ee Ciise. Haddii aad bixin weyda apologize, Ciisaha ishooda waa lagu dhintaa, anta wa nasiibak. Marka walaalayaal, baryahan sidaad ogsoontihiin, bal cod baan dhegaysiinayaa. Annaku tayada xun waan qabanaynaa, runtana waan u sheegaynaa. Maama Malyuun wax iyada qabta ma jiro shaksi ahaan, bal waxay ku sheekaynayso anigu mar horena waan u sheegay. Hadday hooyo sharaf leedahay, hooyo sharaf leh hadday tahay, anigu waxaan la daahay inantay dhashay iyaan la daahay, hadday xishoonayso iyo hadday dad leedahay oo qabanaya. Bal waxay ku sheekeynaysa eeg. Saynabna sheekadeeda anaa niiga sheekeyn doonaa. Codkii Maama Malyuun ila eega, walaal.
Canfartu og yihiin inay la shaqayso Jabuuti, la shaqayso ninkan bukaan socodka inay la shaqayso.
Sax, waa la ogyahay.
Dad baa imika horta mission ba waa bilaabina insha Allah. Galbeedka 2 sanaa ku jirna, galbeedka arrinkiisa. Galbeedka arrinkiisa waa ognahay, nin kasti baa ognahay tallaabaduu ku jiro, tallaabaduu qaaday. Filinkan basaasnimadan ee videoga lasoo duubaya, loo soo dirayo hebelna waa la soconaa, waa soo dhigaynaa xagga magacyaashooda iyo ragga u shaqeeya iyo kuwa waa soo dhigaynaa. Taa anaa ballan qaaday, wallahi warabbu kacba, missionka waa galaynaa saa u ballan.
Dagaalkii oo socdaa soo duubay, Nabadiid baa loo diray.
Ee Ciisaha reer Jabuuti baa
Nabadiid wuxuu u diray maxaa yahay Zaynaba Cali. Zaynaba Calina ana ii soo tuurtay, waa bilcaani, waa kaa tolkaa la laynay, anna baraan u tuuray. May fahantay?
Dhibaata ma jirto.
Waxbasta ma qaadaya.
Dhibaata ma jirto. Shalay waxaa la dagaaltamayay edo, shalay waxaa la dagaaltamayay waa 17 jir iyo
Waa cajiib.
Walaalayaal, islaantan Maama Malyuun de ninkay ku waalato u dhintay, Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Sacad Cumar Geellaa la odhanayay. Iminka maanaad igu waalatay net, qofku markuu waalanayo tolkaa ku waalaa la yidhi. Ani haddaad igu waalato way fiican tahay. Sacad Cumar Geellaa u dhintay. Odagan sheekha Ciisaad ku waalatayna, Sheekh Muuse waa sheekh Ciise, sheekh reer maah. Odagaana ha ku waalan, uu dhintay, Allah u naxariiste. Ani igu waalo waan ku ogolayna, ta dadku qabta ma jiro. Zaynabtaad ka sheekeynaysidna, Zaynab anigu Maraykanka ku soo dhaweeyaanahay, iyadoo meelay seexata haysan aan ula hadlay labadayda hooyo ee igu soo dhaweeya Portland Maine. Hooyana waxaa la yidhaha Xaawo Cilmi, waa naag horoonaa oo Cali Dhiira weejaan. Hooyada kalena hooyo Deeqaa la ydhaa, waa hooyo Yonis Muuse oo reegeediya weejaan. Zaynabna anigaa soo geliya social mediaga, c'est moi qui l'a créé, anaa abuuray. Ilaahay ka sokii social mediaga anigaa abuuray Zaynab. Zaynabtan foolxumaad sheegaysa, anaa social mediaga nabadiidaa soo geliyay. Anigu wax ma diro ee waxbaa lay soo diraa. Marka waxaan kuu sheegayaa, saqajaannimadan aad ku jirtiin iyo dumarkana iscaacayaysiin, maxishoodayaashaa tihiin, aniga hay soo dhexgelin. Anigu qaran baan daafacaa, reer ma daafaca. Anigu qaran la yidhaaho Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero, iyaan daafaca oo hameen iyo dharaar dhinaca u fadhiya. Marka waan kuu ogolahay inaan aniga igu waalatid, inata dadku qabta ma leedid. Annagu kuwayaga waalan amba kuwayaga dib jirka waan qabanaa. Taa dhinaca baan kaga baxayaa Maama Malyuun. Waxaan doonayaa walaalayaal inaan sheego lacagihii lay soo diray ayaan doonayaa inaan sheego toddobaadkan intii soo gashay. Dadkana walaalayaal waxaan leeyahay, fidrigii baa soo dhow, fidrigii baa soo dhow, hadda ciiddii baan fooda ku haynaa. Marka walaalayaal, dadkeenna agoomaha ee raggooga si xaqdaraa dowladda qotidu ay ku dishay, ayna ku dileen Canfartu iyakoo gaadayna, ta Canfar Ciise iskama celisay. Marka walaalayaal waxaan leeyahay, dadkiina soo gargaara. Lacaga lay soo diray way jiraan ee maantaan u diraya, ee soo gargaara dadkiina walaalayaal. Dumarka qololka WhatsAppka ku jiroo dhanna waxaan naga codsanayaa walaalayaal, anigu fikraddan aaminsanahay ha igu raacina, danta guud aan ka wada shaqeyno. Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dheer, aan ka shaqeyno. Dadkeena agoomaha ee dhibaataysan ee cadowgii Ilaahay oo Canfarta ah oo qoti wata oo Tigree wata oo Eritrea wata raggaa u jilib dhigaya, agoomahay ka tegeen, adeer baan u nahay, abti baan u nahay, mijakuuley baa dhashay. Marka walaalayaal, aan soo gargaarno, aan soo gargaarno, aan soo gargaarno aad iyo aad. Marka walaalayaal waxaan leeyahay, lacagii laysoo diray toddobaadka maa sheegaya.
Gabadh magaaladan ila joogta Edmonton $100 oo Canadiana iyo email transfer igu soo dirtay. Gabadh kaloo Ottawa joogta $100 iyo email transfer igu soo dirtay. Gabadh habaryar fiican, habaryar fiican, qof waliba habaryar in adeer baan idhaa, wanigi ni macne, habaryar fiican oo aad u fiican oo Montreal joogta, iyadoo $100 oo Maraykana iyay iisoo dirtay saaka. Gabadh kale oo joogta Ingiriiska, iyadu waxay soo dirtay $50 oo Maraykana. Gabadh kaloo haddeer ila soo hadashana oo joogta Sweden, 100-kaa dollar ay iisoo dirtay, iyadu waxay iga tiri waxaad ku caawisaa gabadhii Xamar joogtay, gabadhii Xamar joogtay ee ilmaha bukaanka sidatay oo ninkii xagaa ninkii dhiigga Ciise cabbiya joogay Xamar uu gabadha dhakhtar geyn waayey, 100-kaa u dir bay tiri. Waan doonay, waan u diray, waan u diray. Walaalayaal, waxbaa ka walwalina, blog waan arkaya commenterada, waan arkaya dadka commenterada, anaa blog saaraya. Walaalayaal, intaaba ahayd. Marka walaalayaal, dadka waxaan doonayaa horta Ciisaha dhalinyarta mid inaan aada ugu sheego. Walaalayaal, qolooyinka social mediaga ku jirta ee reeraha Ciisaha kala saareysa, walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle cimrigiisa unbay u dheereynayaan. Kuwa le annakoo ree hebela iyaa maanta wax doonayna, kuwa le annakoo ree hebela wax doonayna iyo ree hebeloo dhan baana xakuma kuwan le. Walaalayaal, Ismaaciil Cumar Geelle unbay cimriga u dheereynaya. Cali Caarif baana daawasiin doonaa, cadowgii Ilaahay, ninkii dad badan oo Ciisaa laayay, ninkii dad badan oo Ciisaa siliga saaray, ninkii Faransiiska ruufyaanka u ahaa amba jaajuuska amba espionka u ahaa. Les Anfar waxay haayeen, walaalayaal, koloniga waqtigii gobonnimadan qaadanayna Canfartu ancêtrekoogii awowayaashood dad waxay haayeen basaasiina oo Faransiiska u basaasa. Waxaana proofkeyga anaa ni tusayo, videoyaal baa ni haya. Waxaan afka ka odhanay ma waxaan videoyaal ni hayo. Marka walaalayaal, dadkan Ismaaciil Cumar Geelle unbay cimriga u dheereynayaan markay leeyihiin Mamaasan baana xakuma, markay leeyihiin annagoo ree hebelaa doonayna wax, annagoo reeraa doonayna, annagoo sidanaa doonayna. Walaalayaal, maanta meel kaste, meel kasta Ciisuhu soo jeedaa. Waxaa la diidan yahayna, walaalayaal, Ciise waa wada Ciise, ninna nin caarama dhiiro. Siyaasiga Ciise Jabuuti ku nool baa diidan, siyaasiga Ciisehee qurbaha jooga iyaa kelmaddaa diidan. Bal hadda u fiirsada, kuwa Etoobiya jooga ee Cusmaan Mire xaqdarro lagu haysto, kuwaabaa wala diidan. Walaale, Ciise waa wada Ciise diidayn. Inaad ininka cusbayaankuna way nila yaabayaan waxaanaad ku sheekeynaysiin kuwan reer eryada leh. Wallaahi nin baa soo wacay haddeer intaan liveka soo gelino, cusbayaana: "War Ismaaciil Cumar Geliya waxa ha weeraraane, waa maxay waxaan meesha soo wala fadhiistoo dhan Mamaasan, Mamaasan bay kaga dhegan tahay?" Marka walaalayaal, dadkan waxaad tusaysiin weakness iyo dad inaad jiljilicsan tihiin ee Mamaasanku dad ad adag yihiin amba dad naga fiican inay yihiin baad tusaysiin. Waa ceeb. Waxa Ciise qolo ka fiican, Ciisaha dhexdiisa qolobo qolo kama fiicno. Mamaasanna reer kama fiicno, Odax Gobna reer kama fiicno, qolo qolo kama fiicno. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheer, isku wala mid baa nahay, qoys quraataan nahay, dad midaataan nahay. Qof aqli badan iyo qof maxay ma jiro. Odaygaa meesha fadhiya inuu Cumar Gelle Ciisuu ku fadhiya, Canfar kuma fadhiyo. Maalintan Ciisaha midowno, walaalayaal, waan ka tuuraynaa. Walaa meesha Mamaasan baa wax ku haysta, walaa Bafuurlabaa wax ku haysta, walaa ree Hiraab baa wax ku haysta, walaa Adal baa ku haysta. Wayna wala ogyihiin waxna, walaalayaal. Marka dhalinyartan la hadlayaa Ciisaha, walaalayaal, ciisanimo ayaan wax ku helaynaa. Isaaq u fiirsada, Gabiley iyo Arabsiyo iyo Hargeysi iyo dhulkoogii way dhisteen. Annakana inaanana kala jejebiyo iyaa u dana. Kuwan qurbahana, walaalayaal, lacago xooga iyaa la siiyey. Marka dhalinyarada waxaan farayaa taa dadkan kale Cabdiraxmaan Ceeleya ee ka hanaaqsan, waa message gooniya ninka nidir, ee ka hanaaqsan Sheekh Muuse la caayayo amba ka hanaaqsan tolkoodu la caayo, waxba maha, walaalayaal. Dhowrkan shaksi waa dhowr nolosha ka dhacay, waa dhowr nolosha ka dhacay. Reer ma matalaan, waa dad xun. Saan anaku dad xun u leenahay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu ka mid yahay, oo Maxamed Jaamac ka mid yahay, oo Ina Xadi ka mid yahay, iyo dadkana dad xun u leeyihiin. Reer maaha. Shaksi waalan amba shaksi safiihada markay caytamayaan, walaalayaal, waa iyakay ku taallaa, maaha reerkooga, maaha Fuurlaboo dhan. Fuurlaboo dhan waa dad nasaba, waa dad tolkeena, waa dad dhabara. Aqligooga ha yeelanina, walaalayaal. Yoonis Muuse waa dad tola, waa dad dhabara, waa dhiiggeenni, waa dad Ciisaa. Marka afarta waalwaalan, walaalayaal, afarta waalwaalan reer ma matalaan, reer ma matalaan, taa fahma, walaalayaal. Aqoonyaanka Maxamed Cawaale ayaana dhegeysiinaya codow soo duubay. Dhalinyaradana waxaan u sheegaya intaan aqoonyaankana dhegeysiin, nin baa soo wacay, inan saaxiibkeeya oo urweynaa oo qolooyinka Cabdallaha.
Wuxuu iga yidhi nin baa kusoo qoray, kii joogay, kii yaraa Beljiga joogay iyo ku dhinacan jooga Ottawa, wuxuu kusoo qoray Cabdiraxmaan Buure iyaa 50 milyan doonayay inuu dowladda Jabuuti siiyo, Ismaaciil Cumar Geelle diiday. Qosol baan dhintay. 4tii habeenimo ila soo hadlaan oo shaqeyna, sidaan qosol igu dambeeyey Jabuuti ayaan u qoslay. Cabdiraxmaan Buure 50 milyan bixin karee faranka Jabuutiya, qosol baan dhintay. Markaa walaalayaal baan ka yidhi in adeer waxaan waa been. Cabdiraxmaan Buurena waa nin dantiisa isaga wata weejaan, waa la yaqaana Cabdiraxmaan Buure. Kani taswiirta soo taswiiraad leedahay Ottawa wuu jooga, anuu soo wuxuu iga yidhi lacag baan kuu soo diray, email ii soo diray. Emailkii markaan u diray maalintii baa igu dambeysaan ka heli. Dad waxaa jira wax loogu beeriyo, dad wax loogu beeriyo waxba bixin baa jiraan ka heli. Marka in adeer annaga meesha experience u leh, waxaan qabiil unbay ku daafacayaan. Dameerka Cabdiraxmaan Buure unbay kuwana lamid yihiin. Cabdiraxmaan Buurena reer Boore, reer Boore oo adeer u yahay, uu abti u yahay reer Boore iyo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi gaajo dishay. Kani odax gabuuba ku daafacayaaba, waa reer Boore iyo gaajo dishay. Yoonis Muusena ma matalo, odax gobna ma matalo. Hadduu odax gob matalo, hadduu nafleeyu odax gob matalo, shalay dadkeenii baa lagu laayay Buldhuqo. $1 ninka iga yidhaaha $1 buu Cabdiraxmaan Buure diray, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Ilaahay baan u afxiranaya, shaasha dambe ma soo fadhiisanayo, shaasha dambe inaan soo fadhiisanayo. Marka walaalayaal, waa dadka noocaaya, dadkan ilamaayo imanayso Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero, faa'iido dambaan yeelanayna ma jiro. Marka waxaana u sheegaya dadka aad toos iga daawanaya guriga ogaaska ee toos iga daawanaya Qarba Ciise iyo Cundhufiyo Cadeytiyo eriyada, walaalayaal, ani ahaan Nabadid TV iyo tolkay 12-ka beelood ee Ciise dhabarkaygay joogaan. Waxaan nii ballan qaadaynaa hadduu Ilaahay yidhaaho inaan maantidiina garab joogsanayno, inaan muruq iyo adinba, maal iyo adinba, may muruqa maa adim iyo maalba, walaala inaan garab joogsanayno intaan noloshayda aan noolahay. Waa ballan tolkayna, ballantaa way qaadeen. Bal aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed ila dhegeyso barnaamijkeyga intaan dul taagin oo sii wadin. Telefoonadeedii baa bato, cajiib wallahi, telefoonadii baa igu batay. Iyo Maxamed aqoon kani kalaanka walaala iga raalaha, telefoona badan, dad badan baa ila soo hadla, dad badan. Marka meelaan codadkii dhigay iyaanba garanaya. Waa cod aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cawaale duubay. Waa kan, waan helay walaalayaal, ila dhegeysta, ila dhegeysta.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. رمضان كريم. Walaalayaal, waa aniga Maxamed Cawaale. Walaalayaal, waxaan doonayaa inaan nii sheego waa 10kii cisho ugu dambeysay Ramadaanka. Walaalayaal, ha la iska ilaaliyo inaad social mediaga inaad u fiirsateen aan u malaynayaa, weliba khaasaan Facebookii. Dagaal culus baa laga soo qaaday meeshii Jabuuti ahayd. Wax alla wixii aashaayadii baa la kiciyey. U fiirsada walaalahayow, arrin baan doonaya inaad si fiican ugu fiirsatiin. Iminka waxaa la bilaabay Ciisihii inuu kolba qof, xitaa dumarkiibaa la yaabayba, ree hebel annagu haddaan nahay dibiteeye ma lihin, hal dibitee baan leenahay, ree hebel haddaan nahay sidan baana noo sameeyaa, waa Ciisaha soo kala furfura la yidhi. Ani intaaba iga dardaarana, iska ilaaliya. Cuqdadii xumaan baa la rabaa in inii geliyo. Qaar waxaa bilaabay iminkalaba Ciise mamaaso dhulka Cafar baa leeha loo celiyo. Haweenka waxaa wada xitaa iska ilaaliya walaalayaal, waa filin wey. Dadkan waa dad dowladda u shaqaynaya. Fartaan garanayaa waa wallaahi wabilaahi waa soomanahay. Mid waan ahaan jiray iga yidhi, SDS baan ahaan jiray oo kambaynadan ku jirayay iga yidhi, isagaaba ii xaqiijiyaba. Is ilaali, isagu bac igu xidhay oo kale. War anigu nin bac lagu xidhay may laga cabsiye may baa kani. Waa wallaahi waad arki doontaa buu yidhi. Waa la bilaabay buu yidhi sheekada. Waxaad arki doontaa 2 habeen ka hor bilaad la yidhi, dhowrka cisho soo socota waxaad arki buu yidhi Ciise iyo rag iyo dumarba ree hebel haddaana iskala qaadqaadaya Ciise. Dadkan qurbaha waxaad saad moodaysid maa bui dad badan Weliba Yurubta u badan buu yidhi, caydhay wala qaataan, dad maaragtay iska financièrement iska dhibaataysan iyo qaara waxba la siina, waxa weya la ammaano buu yidhi. Ree hebel nin walba qabiilkiisa loo soo diray buu yidhi. Xitaa wasiir walba, directeur walba waxaa laga yidhi maaragtay nin walba qofkii dadkiina ruux rag iyo dumarba jilicsan raadsada, kala qaadqaada Ciise. Markaa iska ilaaliya walaalayaal. Ciisenimada yaan kaga adagnahay, isku duubnida baan kaga adagnahay. Ina Cumar iyo xulufadiisa waxaa geliyey sas geliyey waa Ciise oo midoobay. Marka Ciisaha inay kala jebiyaan bay rabaan. Waxaabaa dadka qabiilka loo soo diraya. Ree hebel haddaan nahay, dibitee qura kule ayaan leenahay. Ree hadda kama hadlayaan maaragtay Habara Walkii oo weligood maaragtay laba dibitee lahaa, maanta ilaa tobaneeyo ku dhow. Bal eeg, Ciise iyaga dhexdoodaa la isku duqaynayaa. Haddaad maarata hal xildhibaan aad leedahay ama dibite qura aad leedahay, dee meeshuu numberku ka batay raadi oo eeg. Horta siyaasaddiina barta. Meeshii maaragtay baarlamanka inta xildhibaan ee fadhiisata eega. Canfarta waxba lagama goyn, Ciise unba laga gooyey. Waa sidee inin ciyaaleyn inin iga tocsan? Ciisihii baa isku yimid ee kala dira weeyaan. Waxani vigilant noqda, dad jijilacsana noqonina. Kuwa waxaa wadana waa kuwa wax yar la siina, iska dheereeya, iska dheereeya. Hadduu xitaa adi kugu dhow war waxa annagaa noola imadhe, because waxay Ismaaciil Cumar iyo xulufadiisu ay dalka ku haystaan waa kala jajabka Ciise ay ku haysteen. Intaynu Ciisu iminka wax isku qabtay iyo isku yimiday, taasaa iminka nervous ka dhigtay iyagii. Anigu taasaa iga dardaara, iska ilaaliya walaalayaal. Asalaamu calaykum.
Kaa waa qoyaan Maxamed Cawaale. Dadka waxaan doonayaa inaan u sheego, Ciisuhu waa qabiilka qudhaatee Soomaali xeer leh. Waxaana mar waliba ku faraxsanahay qofka iga idhaa nin Ciisaa tahay iyo qofka iga idhaa nin Ciise baadiyaa tahay. War waliba waxaan ku faraxsanahay qofka iga idhaa nin Ciise baadiyaa tahay. Ciise baadiyanimadu Nebi Maxamed ba caleyhi salaatu wasalaam berger buu ahaa. Adduunkana waad arkaysiin diintiisa soo gaadha. Mar waliba shakhsiyaanteed waan ku faraxsanahay, waan ku faraxsanahay baadiyanimada. Ininkuna inaad ku farxdiin. Ilbuxu waa wadaa lagu dhahaa qofkan waa ilbax, waa qof dhintay. Kelmadaan iska ilaaliya dhalinyartan bare oo waa waaweynka haddii lagu dhahayo waa ilbax, haddii lagu dhaho waa baaba, qof dhintay, baaba aad tahay. Maadaama iminka waqtigan la joogo adduun aakhira zamantahoo, qofka ilbaxda, qofka waa la yidhaha ilbax ay caadi tahay. Qofka khamriga cabaya, qofka tumashada ku jira waa caadi adduunkana maanta waqtigan aan joogno. Wareeba horaan uga soconayaa ee dadka isku haysta inay baabiin karayaan Ciisaha. Faransiis baa Ciisaha baabiin waaye. Ciise waa wada Ciise, nina nin caarama dheero. Dowladda Etoobiya baabiin weyday. Dowladdii kacaanka East Africa ugu laandheereysnayd, Siyaad Barre, ayaa baabiin kari waayey. Marka waxaan u sheegaynaa walaalayaal, dhalinyarta Ciisa, 12-ka beelood ee Ciise ayaan la hadlayaa, inaadeer amba ka laga dhaadhiciyo wax kale laga dhaadhiciyo, inaadeer reerba reer kama fiicno, reerba reer kama laandheereysno. Ciisuhu waa isku mid. Inta weligoodna qabiil ku duurta, bal u yar fiirsada kelmadda. Kelmaddaa dhowr goor baan kusoo celiyaa. Inta ku duurduurta qabiilka ee qabiilka sidaa tiraaha, sidaa tiraaha, qaaraan marka lacag la weydiiyo lama arko walaalayaal, lama arko. Dad walaalaan nahay, dad meel cunto ku wala cunaan nahay, dad xeerlaan nahay. Xataa dadkan kale cusbayaanka dad fiican bay leeyihin. Cusbayaanku dadku ma wala xumo. Aqligaygu ima siin karayo neeta, qof xanuunsan unbaa ku hadli karaya waxa. Dadku ma wala xumo. Isaaqu dad xun oo dhan maaha, Gadabuursigu dad xun oo dhan maaha, Danaakiladu dad xun oo dhan maaha, dad fiicanna way leeyihin. Bal marka walaalayaal, waana sidaa. Waxaan doonaya walaalayaal taariikhda Jabuuti inaan iga sheekay. Waqtigii Ciisuhu gobonimo doonka ahaa, waqtigii Ciisuhu gobonimo doonka ahaa, mar waliba Canfartu waxay haayeen les harkis, les harkis bay haayeen, basaasiin bay Faransiiska u haayeen. Gobonnimada aan dalka qaadanaynay, Faransiiska ka qaadanaynay, mar waliba Canfartu way kasoo horjeedeen. Cali Caarif ninka la yidhaaho iyo hogaamiye ahaa ama dalka xukumaya waqtiga ilaa maayo Ubuk iyo Tajuura iyo Canfartu ka mudaharaadaysay. Marka mar waliba walaalayaal, calanka Jabuuti maanta dhinaca igama yaala ee dhinacan bu iga yaallaa. Calanka Jabuuti waxa ku aftirsada waa Ciise, waxa calanka keenay waa Ciise walaalayaal. Waxa keenay calanka waa Ciise. Barnaamijka weli dadka ma soo qabanayo, handhamaysta barnaamijkayga. Telefoonka iga daaya. Telefoon haddaa igu soo celcelisiin, Facebook optionyaal badan buu bixiyaa. Bologina, bologina, bologina. Warka walaalayaal, bal Canfarta ayaan doonayaa bal inaan daawisiiyo iyo hogaamiyahoogii, waana ni soo qabanayaa maanta, waa igu ballan.
Ii samra programkayga markaan dhameeyo. Waxaa ii hadhay shirkadda Kubesh baa ii hadhay, waxaa ii hadhay Mariil baa ii hadhay iyo Farataxi. Waxay dalka soo geliyaan kadib waanu soo qabanaya, walaalayaal, barnaamijka Nabadid TV. Allahuma salli calaa Maxamed. Ila eeg.
En 67, un référendum orchestré par le parti Afar dit non à l'indépendance. L'homme fort, Ali Aref.
Ce pays ne peut vivre qu'avec l'aide d'un colosse, et ce colosse est la France que nos aïeux nous ont choisi comme nation civilisatrice.
La France s'appuie désormais sur lui. Soutenu par l'Éthiopie, Aref s'efforce de contenir le parti Issa, partisan de l'indépendance et soutenu par la Somalie. Les actes de terrorisme se multiplient. Le dispositif militaire français est renforcé. La pression internationale s'accentue. L'Éthiopie soutient des Afars vire au marxisme. En 75, la France change de politique et soutient Hassan Gouled du parti Issa. Le 8 mai 1977, la population est appelée à voter à la fois l'indépendance et la composition de l'Assemblée nationale. Les cartes d'électeurs, autrefois limitées parce que liées aux cartes d'identité, sont largement distribuées. Elles assurent ainsi aux Issa leur majorité numérique. Dans le calme, Djibouti vote massivement son indépendance. Le Haut Commissariat français devient le palais.
Walaalayaal, uu dheer yahay, YouTube-kaygaan soo dhigay. Dadka nativeka dalka Jabuuti waa Ciise. Wiilka yare laga dhaadhiciyey, cusbayaan ka dhaadhiciyeen oo cousin les Ciise, ils sont venus hier, ils sont venus, ce sont des hier venus à Djibouti. Nativeka Jabuuti waa Ciise. Canfartuna waa ininka arkaya weligood, walaalayaal, waa genetic. Canfartu waa ruufiyaan, ruufiyaan bay luqadda Soomaaliya. Canfartu waa colonie, espionnage bay coloniga u hayaan, espion bay Canfartu u hayaan, walaalayaal. Walaalayaal, taariikhdiina Aala Buure iyo Khadar Habeesaa masaxday. Waxaa nagu ballama annakii aqooyaanka Maxamed Cawaale inaan taariikhda Ciisaha, walaalayaal, soo saarno. Inata taariikhdeeni waa la masaxay. Etoobiyadaad arkaysiin, kilinka Soomaalida, Ciisaha majority, Ogaadeenku waa number one, waa number two, walaalayaal. Marka walaalayaal, annagu ma nihin dad faana. Ciisuhu dad faana ma yihin, ma nihin annagu dad faana. Inata cusbayaanku waxay yidhahaan Ciisaha waa la ammaanaa, waxaana u leeyihin dad ammaan soo arkay. Annagu ma nihin. Annagu ammaanta Ciisuhu qofka waa inaan isgarab taagno. Maaha sidoo kale sida rasmi abo ogaas ogaas oo abo caadi maaha, xariif weejaan ninkan, waa ogaaskayagii. Waxa walaalayaal, annagu dad is ammaana malin. Canfartuna dhinacaabay ka hayeen Jabuuti, waxaabay ka hayeen Canfartu. Toujours waa des espions des colonies de l'Éthiopie et de la France. Canfartu waa wala sidaa, walaalayaal. Canfartu dalka Jabuuti waxba kama aha. Ninka yaree Ciise waxuu haystaa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa 10kii ugu dambeeyey ayaan ku jirnaa. Anigu Jabuuti da-daydaa gaadhin xilka madaxtinimada haddii aan u ordayo, waa wallaahi oo bilaahi, Ubuk iyo Tajuura inaan vote uga baahnayn iyo cusbayaankaba. Waxaan u baahanay Ciise quraata bes. I don't need it. Dalka 5% bay ka yihiin. Maxay yihiin dadka? 5% bay ka yihiin, walaale. Ninka waxu haysta waa wallaahi oo bilaahi baan iigu soo celinaya, haddii aan xilka madaxtinimada dalka u ordayo, Canfar anigu uma baahan yahay. Alxiniyaha maad leedihin, walaalayaal, aad saad ku odhan karaysin. Uma baahan yahay, Ciisaan u baahnay daasi walow yiri waxba maaha. Maxay ka yihiin dalka? Waktigii Faransiiskana iyakaa la naasnuujinayay. Dowladda maanta Aala Buure ee Khadra Habeesana Canfar bay naasnuujinayaan. Maaco maaco amaateeni, maaco amaateeni, Ismaaciil Cumar Geelle mari mari, Ismaaciil Cumar Geelle maaco tamaateeni. Weli markay hadlayaan waxaan jeclay sida u hadlayaan eliki amaateeni inay kostibe yihiin unbaa moodaysaa. Whatever, waraan uga soconaya Canfarta. Walaalayaal, Canfarta waxaa bay ka yihiin dalka Jabuuti. Waxaan u gudbaynaa shirkadaha dalka Jabuuti la naas nuujiyo. Cali Kubeesh, Cali Kubeesh, walaalayaal, Cali Kubeesh sidaad ogsoontihiin dadka bishaaro fiican ma siiyo, bishaaro fiican ma siiyo dadka, retraitena ma siiyo. Retraitka dadka la siiyana retraite fiican fiican ma siiyo Cali Kubeesh. Dalkana Cali Kubeesh waxba ma soo geliyo. Dowladdii Maxamuud Xarbi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda, waa aniga inii sheegay. Referendumkiina waa ninkii yidhi waxaa lagu dalka ha laga bedelo Code française de Somalie, ha laga dhigo Code française de l'Est de la East d'Afrique ka dhiga. Qofku waa inuu ku hadlo Faransiis iyo Carabi. Marka Ciisihii waqtigii dhinacaa joogay halgamayaashii inay dilaan isagay rabeen.
Waxay dileen oday adeerkiiyo u eg. Sidaabuu siyaasadda uga baxay Cali Kubeesh. Xumaantuu Ciise u hayay ilamaa iminkay taallaa. Walaalayaal, kookaha iyo faantada dalka Jabuuti bursoontaashka sokorta lama eego. Dhalinyartii reer Jabuuti ilkahoogii oo dhan baa cas, xataa hablaha yar ee balwadaha leh ee dalka Jabuuti markaaba waad garanaysaa, markay qososho ilkeygaad ka garanaysaa. Wala macaan baa dadkii ku dhacay. Ciyaalkii 20 jirka ahaa, 22, dalkii macaan baa ku wala dhacay. Dalka waxba ma soo geliyo, dalka ceelal uma dhiso, waana cusuri carabtaa unbaa dalka ka shaqeeya. Dadka Soomaalida kale ka shaqeysa amba Canfarta ka shaqeysa Cali Kubeesh, walaalayaal, waa la discrimination baa lagu sameeyaa, discrimination, waana la cadaadiyaa. Dalkoogii baa lagu cadaadinaya, carab ku cadaadinaya. Waa wax aada u nasiib darra. Dalka walaalayaal waxba ma soo geliyo. Dadka ka shaqeeya muddana ee shaqada markay gaboobaan retraite fiicanna ma siiyo Cali Kubeesh. Cali Kubeesh waka. Farataxi dalka Jabuuti maxay soo gelisaa? Dalka Jabuuti tax unbaa laga qaadaa shicibkiiyo. Dalka maxay soo gelisaa? Dalku hadduu dhibaataysan yahay sida coronaviruska iminka adduunka jira, ceelal dalka may u qabatay? Dalka may u qabteen? Waxay dalka haba yaraatay ay soo geliyaan, walaalayaal, ma jiro. Waa dad ajnabiya oo kontaraayaashii dalkoo dhan la siinayo. Shirkadda Cali Kubeesh, Maril Transit iyo Farataxi intuba waa intaa, walaalayaal. Ciisahana looma ogoli inay lacagaystaan. Hadday lacagaystaanna gabadh Isaaqa waa inaa loo dhiso, Sacad Muuse. Lacagtaa ciisu nin ciisaa looma ogoli lacag inuu yeesho. Hadduu lacag yeeshana gabadh Sacad Muuse waa inaa loo dhiso oo lacagtaa la transferayo. Inay tahay Cabdiraxmaan Booraba isagu dee doqonnimada oo hiddu u leeyay waa wuxuu u dhashay shakhsi ahaan. Waxaa laga yidhi Ismaaciil Cumar Gelleba annakaa wax ka dhignay, annakaa Ismaaciil Cumar Geelle wax ka dhignoo de niyo gabadheedii markaan u dhisnaba dee ninku muxuu haanaya oo madaxweynaha saa uga dhigne. Waa kaa iminkana u kala kacsantay, adigana yaa dee adigana madaxweynaha kaa dhigayna ma feedha waxba yaqaanee dee gabadha annakana guurso niyo bal tolkana dee gargaar yaa dee aqli ma jiro, aqli ma jiro. Sidii unbuu sameeyey. Marka walaalayaal, laboratoiro lagu eego ma jiro Cali Kubeesh, kookaha noqotaya, faantada noqotaya. Dadkana waad ka aragteen social mediaga dad badan oo kookaha sidaa u haya, kookihii oo marayaal ku dhex jiraan, dad badan oo faantadii wax kuwa badan kuwa la dhex jiraan uskaga wala macaana. Dalka Jabuuti haaf macaan iyo dhikar bay leeyihiin, dalkuna waa 60 degree. Marka walaalayaal waka Marilna waa saas si leg. Marka walaalayaal, intaan baan odhan karayaa barnaamijkayga. Aqooyaan Maxamed Cawaale hadduu doonay wax inuu yidhaa intaan dadka soo qaban, 10 midhir baan siinayaa. Aqooyaan waa ku jirtaa, waan ku arkayaa, waad ila soo hadli karaysaa. Intaa kalena arrimahayga dhalinyarta Ciisaha inaan sii dul taagaan rabaa. Walaalayaal, waxaa mar waliba niigu adkaynaya, wax waliba waad garanaysiin. Dalkii Jabuuti baad joogtiin, dalka Jabuuti iyaad joogtiin, wasiiradu inay tuugan yihiin waad garanaysiin. Waxaan nagu soo biirin karayna dalka Jabuuti ma jiro. Wasiir hebel baa wax dhacay, wasiir hebel baa, waad naga ogtiin, waad naga ogtiin. Annakuna walaalayaal waxaan nii sheegnay 5 sano horteed, ininku ogeyn ee maanta wax waliba waad ogtiin, wax naga cusub maaha. Maanta dowladdu waxa quraatay ku dadaalayso aan annaku Nabadid TV aan xoogga saarayno waa Ciise, waa wada Ciise, nina nin caara ma dheero. Dowladduna waxay xooggeega saartay ee maal ku bixisay, ee maal ku bixisay, ee muruq iyo wax waliba doonayso inay geliso, waa inaa Ciisaha la kala diro, waa inaa annakiyo Maxamed Cawaale siday doonto ha noqoto. Ragga lacag annaku rag diidaan nahay, annaku mowqif baan leenahay. Haddaad ragga qacan ula taga weejaan meedhoon war abaare, annagu self defense aan isku daafici karayno waa naqanaa. Marka walaalayaal, waxaan xoog saaraynaa ilaa 2021-ka midnimada Ciisaha. Walaalayaal, midnimada Ciisahana waa waxaan wax ku helayno, waa waxaan dalkeena ku badbaadsanayno. Jabuuti Ciise unbuu ka burburayaa, annaka unbaa Jabuusiyaanya. Canfarta weligood Jabuusiyaan ma noqon, canfariismi bay ku shaqaysataa, canfariismi bay ku shaqaysataa. Dalkana 5% bay ka yihiin. Waxaa Jabuusiyaana ay dalka ka rajo qaba ee dalkiisii lagu maamulayo, ee dalkiisii lagu bahadilayo, oo dalkiisii lagu baabiinayo waa Ciise, wax kale maaha. Marka walaalayaal, waxaan nii sheegayaa barnaamijku wuu nii furan yahay, barnaamijku wuu nii furan yahay. Dadkan soo qabanaya aqoonyahanku waxba ma haya buuri, aniga shaashada ka arkaya. Dadka maanta fursad baana siinaya. Lambarkayga wakan, waan kusoo qoraya lambarkayga, amba Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin. Waa ka lambarkaygu, waan nii soo qoraya. Walaalayaal, fitrigiina way dhowdahay, soo dadaala walaalayaal. Dadka agoomaha ee tolkeena lacagaha u dirno. Dumarka qolalka WhatsApp kasoo baxana Nabadid TV igala soo xidhiira, ila soo xidhiira. Dadkeena aan caawino, sidaan niga yidhi jaamacadahan dadkeena u dhisaynaa.
$5 baa nagu soo dhacaya. Raggan lacagaha guranaya una ogaaskaan u dirniyo gendaa waxaa waxba kama jiraan. Aniga ila soo xidhiidha, qof waliba lambarkayga ka helaysiin. Anytime lambarkayga waan qabtaa, ila soo xidhiidha. Dadkeena ha caawino, dadkeena ha caawino. Waxaynu nagu beer xaloocsanayay iyo beer jileecaatiin, dadkeeni baa dhibaataysan. Lacagta waa la cunayaa. Weligaanu intaan noolahay lacag bilaadan kuma fikirin. Lacagaan ku shaqaysto anigu ha cuno, lacagteeda anaa iskale ee lacag bilaadan, subxaan Allah. Waa saan nii sheegay, wax aniga iga suurto bilowda waxa kale maaha. Walaalayaal, iga soo wac WhatsAppka, waxaad iga soo wacdaa Sacdiyo Jaamac. Nabadiid Cumar igala soo hadal. Nabadiid Cumar, Nabadiid Cumar igala soo hadal. Ali Shixm. Alo.
Alo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Nabadiid.
Barnaamijka maa la socotay?
Waan la socday, yar baa ka gaadhay.
Intee baa ku soo gaadhay?
Wallahi aduu meelaha aduu waa 40 daqiiqad waxaa kuu maqlaya.
Qof kale ay soo wacay. Hay, maxaad doonaysaa inaad nagala qayb gasho?
Wallahi haddii nin dimuqraad hadduu tahay, dhegeyso, ha igu goyn.
Ay.
Déjà waa déjà cayd noo ma fiicno, ma garanaysaa?
Canfar inaad tahayna waan kuu jeedaa. Waa hadalkaa si fiican haddaa wadasho waan kusii day, waan kuu daynay. Haddaad caytinto waan goynay.
Waryaa, waxa laga cabsaday wax laga xishoodo ma jiro. Waa Cafar weeye magacayga, waa arkaysa, waa Shixm. Hadduu aragtid waa Cafar weeyaan.
Sax.
Ma garatay? Laakiin waa cay maaha waxaa kuu yimid, laakiin hadalkaaga i yaroo, laakiin dee i yar kritikenaya. Critique waa démocratie. Waxaa joogta Europe maaha, waa Canada joogta, ma garatay?
Ani haddaad doonaysa inaad kritiikaysa, isbay kritiikeyn karaysaa. Me barnaamijka maa ka hadlaysa?
Hadalkaa sheegaysa nacam waa critique, adigu waa shakhsiyahan maaha, waa hadalkaaga waxaa ugu nacam ina ugu nacam hadlaya réponse aa ku siinaya.
Hay.
Donc waa déjà 5% ga sheegaysana waa c'est pas wax concret maaha, Cafar waa 5% maaha.
Dee dalka Ubukiyo Tajoora ka degtaa, xalkee Jabuuti ka degtaa? Magaalada Arxiba la idhaa unbaa degtaa, xalkee ka degtaa?
Horta dhegeyso déjà.
Dee noo macnee, waan ku siinaya waqtiga, don't worry about it. Waan ku siinaya waqtiga, waan ku siini, waad hadli, waa hadli.
Haka déjà normalement papier waxaa ka yimaada population.
Sax.
Déjà tu sais très bien que population wax kasta oo dhan papierga Cafarta waa laga bloqué.
Ma Canfar baa papier laga blokeeya?
Waa laga bloqué déjà tous ceux qui sont au fond du pays. Hadduu Balxo tagto, hadduu Dakhal hadduu tagto, hadduu dhinaca kale Carta oo dhawaarna sheegay, même en personne devant le président markuu Carta shirka tegey, même les papiers lama siiyo Cafarta, ma garanaysaa?
Carta Canfar ma degtay, Cartaaf Canfar ma degta, barada khaldami.
Horta dhegeyso, Cafarta waa degan tahay Carta déjà. Dhegeyso, Karta ma garanaysa? Karta déjà du, je sais pas si tu connais bien Djibouti carte.
De marka waanoo kaa idhaa Ubuk iyo Tajooro Ciisaa degoo jooga iminka.
Déjà mayte rien. Hadalkaaga fiirtooda d'abord.
Hadal, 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 hadal.
Déjà les papiers waa laga
Shixim, hadalkaaga, Shixim, hadalkaagaa soo noqnoqonaya. Speaker ka saar, si fiican kuma malqayno, dadku si fiican kuma malqayaan. Mee kuutara sidataa? Ka saar, iska saar kuutarada, laguma malqayo, iska saar kuutarada. Haya, hadal, hadal, haddaad iska saartay kuutarada, tu peux parler.
Maintenant, est-ce que tu m'entends?
Très bien, soco, parle maintenant.
Déjà, même si mon Somali, c'est pas parfait, lakin au moins, waa ku dhamaado Cafar garanaysid.
Waan yaqaanaa, waan yaqaanaa, waan yaqaanaa, in yar baan yaqaanaa. Iskaga hadal Faransiis waayo, anaa dadka u macnayn, anaa Soomaalida u macnayn. Iska hadal, hadal, parle.
Laakiin غير waa déjà waxaa عايش هنا iyo déjà même si tu peux parler, tu peux critiquer, il n'y a pas de problème. Je peux critiquer ça, je connais beaucoup des amis, ça va, ça m'agresse ça.
Sax.
Déjà, reerka soit garanaya, si si ya ma garatay?
Reer Karsiis on jouait des foot, milixlehe marmar waa shiideene, marmar warafayo, tout ça on s'est battu. Mais laakiin maintenant avec les réseaux sociaux, tout est compliqué baa noqotay, ma garatay? Des messages qui sont 80%.
Wallahi shixim, shixim, wallahi cousin, on t'entend pas. Wallahi laguma malqayo. Been ba waxaan ku lambarkaygaan kusoo qoraya, dadkan soo qabanay dib baan kuu soo qaban. Si fiican wallahi kuma malqayno, brother. Hadhowba liveka dib haddaa u daawatid waad arki doontaa. Si fiican kuma malqayno, si fiican dadku anigu ku malqaya, dadku kuma malqayaan. Brother, shixim laguma malqayo, sorry, ralla laguma malqayo, brother, laguma malqayo. Sacdiya soo wac in adeer, soo wac. Sacdiya waa kan, laguma malqayo. Désolé frère, je suis désolé. Dibba liveka waad u daawan karaysaa, dib liveka waad u daawan karaysaa. Codkaaga lama malqayo, désolé, sorry. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu.
Si fiican baa lagu malqaya, ku hadal, ku soco.
Haa walaal, waxaan doonaa inaan laba qodob taabsado, please. Qodobka hore waxayaan Sucaad Sheer, Sucaad Sheekh gabadha la idhaahdo.
Si fiican u hadal adoo caayin, si fiican u hadal adoo caayin.
Ma caayo, ma caayo, ma caayo, waayo waxay tahay baan u sheegayaa, waayo iyadu may arkin jeeraaga, waxay dhex joogtaa Ingiriiska. Dadka ku dhammaada Candhuufa, Cadeyti, Casbuli ilaa Garmuri dusheeda ee maanta loo gablamay iyo agoontoodii wax waxsiiya laadahay inay leefka dheel la soo fadhiisato ay tiraahdo waan ka xumahay. Geedo masaaku moodaya mise sidaad noqotay? Haddii apologize degdeg kasoo bixi weydo, beryaha Rabadaan waa habaarayna inuu Ilaahay jirka dhex ka geliyo. Way tacab baa gala dhulka, ragna wuu maqan yihiin, wax u aaran waan laana weli saacaddaa, wax noo aaran waan laana, cidna nooma maqno, anugu haddaa Ciisana celina nooma maqno. Waa qodobka hore weeyaan. Qodobka labaad, waxaan doonayaa inaa dib loo soo nooleysiiyo Ciise, taariikhda Ciisaha, waayo Khadra Abeeso iyo Ismaaciil Cumar Gelle dad marka la dilayo taariikhdooda la baabiyaa. Taariikhda Ciisaha in dib loo soo nooleeyo ayaa lagama maarmaana, meel walba oo aqoonyaninta Ciisaha ay fadhiyaan inay dib usoo qoraan, waayo waxaan arkay arday badan oo iskuulka soo dhigan oo Ciise Isaaqiyo Gadaburso ku ay annagaa lahaan jirnay Jabuuti. Marka waa qodobka, waa in waxaan doonaynaa Ciisuhu meel kastay joogaan ay soo nooleysiyaan taariikhda Ciisaha si aan dhulkeena mar labaad iyo mar saddexaad ugu soo celino. Qodobka saddexaad, Frataxi shirkadda la yidhaahdo yaa la horta Hindi baaba joogta meesha 24 hour, waxa gadaysaa Hindi baa leh.
Talyaani baa leh, Talyaani baa Talyaani.
Haddana shaqaalaha inta Talyaani baa le soo maaha? Haddana shaqaalaha inta u badan waa Hindi weeyaan meesha ka arkaan. Ciyaalka yaraa ee reer Jabuuti, ciyaalka yaraa Ciisaha boqol boqol faransharaadka u shubayaan Hindidii oo halkaa lagu wada jahwar, cid dowlad fura lama hadlayso. Poste booliiskii ee Roma ku naban meesha inaad aragto mooyaane.
Waa runa.
Poste booliiskii boorkaa ku naban, cid la hadlaysa ma jirto. Free and life. Marka ina Ismaaciil Cumar Gele kursiga hadduu u fuulo inuuna tirtiro, Allaha weyne waaxidkaan barin. Waa Rabadaankii saddexaad waxaan weli ictikaaf ku jirnay, 2018, 2019, 2020. War Rabadaan waxaan joognay, Allaan barinay inuu dowladda indhaha naga qaaday, indhaha ka qaado. Taariikhdan insha Allah dib baan usoo celin doonaa.
Anaa ballan kaaga qaadaya taariikhda inaan dhinaca ka Anaa ballan kaaga qaadaya.
walaa Jabuuti. Walaa Saylac.
Marxaba.
Sucaadna apologize deg degaan ka suganaa, sidaa caawina apologize soo qabato lifekaaga markaad ka baxdid, apologize soo qabato. Waayo halkaa Candhufiya, Cadeyti, Casbuy ilaa Garmuy ilaa Hawaas annagaa u maqan. Agoontii weli saacaddaa wax la siiya lalaayahay, damiirka ay ku tiri Sucaad maanta.
Waxa weeyaan inaadeer labadan dumarba waa u kala dhuumanayeen. Islaanta Fawziya Afcasna shalay bay u dhuumanayso, ku odhan jirtay ogaaska Ciisaa soocay iyo qolooyinka Ciisaa soocay. Tanna waa taa u gashay. Marka waxaan waxba hayn iyo kaa u kala dhudhuumanaya, anaaba soo saaray, Ilaahay ka sokiye.
May, insha Allah Ilaahay baan baryaynaa Sucaad iyo ina maama Fawziya inay naga faraystaan gabadhan yar Canfareed ka dhaantaynaysana ee Zaynab Calaleeya, iyadoo waxba garanayn taariikhdooda soo barantana, Ciisahana soo barantana, Jabuutina soo baran, lifeka odayga Axmed Khanziir buu ahaa mise Axmed Bashiir u dhaantaynaysa, waxaa waxba nagama qaadi karaan, horaan ku soconaynaa qotiga haa. Qotiga haa. Marka Sucaad Sheer waxaan ka dalbanaynaa apologize deg deg. Arag bay dhabar ka jibisay, adiga arkay soonkii faraalka odaga yaraa caradii jibiyey. Sababtaa danab baa ku dhacay Ingiriiska, Allaanu baran uu danab ku dhacay Ingiriiska dhex socoto. Tacab rag bay khasaarinaysaa, god ku ridaysaa.
Sax sax.
Agoonta ka hadana gayad ma bilinaysa imkadar apologize soo qorto, soo dugto, waana ka baxayna.
Inaadeer, jazaaka Allahu khayr. Walaalayaal, soo dhawaada. Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin. Dadka telefoonka anonka iga soo wacaya, anu telefoon anon ma qabto, telefoonka private anon telefoon ma qabto, telefoon aan wejigiisa qofka arkayaan qabtaa. Saaxib, 3 mirir baa haysataa, ku soco, ku soco, ku soco, waa lagu malqayaa.
Halo, asalaamu calaykum dhammaan Nabadi TV waan salaamayaa.
Waan kaa qaadnay, saaxib.
Adiga iyo aqoonyahanka Soomaaliyeed iyo gabadhan hadda aan ku Marka hore ololaheenu wuxuu ahaa inagoo isku duuban Jabuutiyaana, hadafkeen marka hore wax kale uu taagnaayo, wuxuu ahaa isbedel baan raadinayna. Hadda waxaad moodaa in hadafkeenii kusoo beeshurtay in Ciise laisku soo qabto, laisku soo celceliyo, Ciise oo la kala daadiyey.
Inay rasaasta iskugu dhibo.
Ciise la kala daadiyo oo koox waxay doqonka ahee waxay sanaa u shisheeye wax siiyo.
Walaalayaal, yarsug, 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 adna yarsug inaadeer, yarsug, adna inaadeer. War dad kuwa isug, sug, sug, kuwa kale ay soo wacwacaya, dad baa ku jira khadka, waa ni soo wacaya, isuga dadku ha dhamaystaane. Maxaa dhacay? Yarsuga, soco aadu baraadeer, 2 midhib baa ku hadhay, adna inaadeer saa igu jiro, isug, soco, ku soco.
Ay, marka alxamdulillah, waxaan leeyahay marka barnaamijkeeni hadda wuxuu noqday in Ciise isku keeno. Ciise waa dadaan la soo koray oo Ciise qofaan Ciise ba wax ka sheegi kara. Ciise is wax bas kama sheegi, laakiin anaa Ciise wax ka sheego la soo koray. Ciisaha miyiga iyo ka magaalo labada waan arkay, oo gaariga aan boor ka kaxeeyay waxaan ka bixi jiray Dikhil, Qalaafi, Dhishto, Lookiyo, Samaara, Cadey, halkaasaan ka bixi jiray ilaa Hawaas baan gaariga marin jiray. Ciise la igama warramayo miyi iyo magaalaba, Jabuutina waa magaalo aan ku dhashay. Marka hore aan hadafkan gruupka barnaamijkan ugu soo biirna waxay hadaf u ahaa aan iska bedelno dee dictatorka waddanka haysta, aan kaga takhalusno, dee aan kursiga ka dee dad daamo raadsano. Haddana waxay noqotay aan Ciise isku keenno oo aan Ciisihii maalinba mid noqono waxay haysaa kuwa Muqdisho dadka albaabada Ciisaha ku celiya iyo ku intuu lacag haysto yidhaahda yaa shisheeyaan wax siinayaa, iyo ku imika kii ka sheekeynay odaygii nasiib darre ahayd, abtigii ka sheekeynay wuxuu sameynayay dad waxay sameynaysa. Marka alxamdulilah, anu Ciise waan kusii dheeraan maya, waqti badan baa saaxiib waqtiga ku yar. Ciise waa walaalahay, waa dadaan jecelahay. Isku soo duumo, ilaah isku kin keeno. Markaas baan anaguna annagaa Ciise ka raana dadka Ciise wax ka sheegaya. Ninka Canfariga sheegaya markaan gaadhiga Samaara loo ka birig maanaa qaban jiray, waayo Canfarta weyna dili jireen. Ciise markuu meesha Ciise joogaan ayaanu kaadi ku dhaadhici jirnay, markuu meeshu Ciise joogo baanu gaadhiga kaadi ku dhaadhici jirnay. Markaan Samaaray loo kiyo dhishto marayno gaadhiga kamanaa dhaadhici jirin. Marka waan naqaanaa Ciise dhammaana, waan idin salaamayaa. Waqtigaa aad ku gaaban, waan sii hadli lahaa maanta, laakiin ma sii hadli karo, waan soo gabagabeynayaa, waan ku salaamaya.
Haye, saaxiib. Ninka waa nin Isaaq Abara wala saa u hadlaya. Waa kaa Sucaadna way ku jirtaa. Sucaad Sheekh, waan ku arkayaa ido. Arrinta Ciisaha waa inaa apologize ka soo bixisid sida ugu degdega badan. Apologize waa inaa kasoo bixisid khaladkaa samaysay, khaladkaa samaysay. Dad adu ku xumee baa lahayd, mee waxaad samaysay waa wax fool xumaa. Dhinacaa soo fadhiiso, raaligelinna ka bixi. Inaadeer ku soco, ku soco inaadeer.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Si fiican waa kaa.
Waa salaamay. Waa salaamay Maxamed Abaalana. Wallaahi aad baan uga xanaaqay maalmahan Ciise Ciise la kala saarsaaraya la dhex wada baraha bulshada. Waa ka xanaaqay, waa nasiib darro. Inta ku dhaqmaysa Ciisaha inay kala saarsaaraan waa cawaan, inay cawaan yihiin bay caddeeyeen. Gabadhan kaleytee Ciisaha dhulka waxaa iskale Canfarta ku haysana, doqonnimadaadaad cusbayaanka bartaan leenahay, macal kuwa aad sariirta u kortid ha noqoto. Doqonnimadaada ayaad bartay, cusbayaanka ubaad bartay. Anaga Ciise waaban naho, waaban ognahay inta maxay heedeenay dhaqanka xunna, laakiin adu waxaad bartaan leenahay cusbayaanka dabada u dhaqaysid naagtixnada xafadba umada ee ka taasay xabashiyada u egtahee aad u dhaqdhaqdhaq lahayd ubaad bartaan leenahay. Ciisena sharaftiisa iyo cisadiisa waa ka cusbayaankuba garanaya ka hadliyo, laakiin adu haddaa dadkaaga yartay doqon baa tahee, doqonnimadaada ummadda tustaan leenahay. Ubadkaaga kasoo qaad oo maal cidlaha maanta dadka saa loogu dilayo, cidlada saa u fafadhiya la laynayo, isku baahaystay, inaa maanta aad ku digatidna ubadkaaga baa kasoo qaad. Waa la imaajineeya wax kasta, imaajine adoo meeshaas joogo, cidaa doontidba ahaw, ubadkaagna ciday doonaan ha ahaadaan. Qofka akhlaaq baa ka naxaya dadka aya iyaduna maanta iyadoo sheeganayso ayaa qaabkaas u hadlaysaa. Annaga ubad cusbiyaana waa dhahnay oo laba ubad cusbiyaanan haystaa, laakiin maaha inaan iska dhiga dadaanan ahayn. Waa doqoniida ka dhex.
Inaadeer, dadku way kala fiican yihiin.
Dadkaaga kusoo laabay.
Dadku way kala fiican yihiin. Adigu sidaa tiri ciyaal cusbeeyaan aad leedahay, sidaana waa adiga u hadlaysaa. Sucaad waxay samaynaysaa wax ceeba, tolkeedoo dhan baa ka anaaqsan. Ceeb waxay samaysa.
Waxaan ku dhaaranayaa inaan ooyo markastoon arko oo xataa dadka aan la noolaha ila yaabaan dhahaa, maxaad ka hadlaysaa? Ma fahantay? Anigu dadkayga haddaan wallaahi joogi lahaa halkay joogaanna dhiig igaan u huri lahaa.
Oo wallaahi bilaahi tallaahi.
Jazaaka Allahu khayran.
Kuwa aan xataa kuwa aan dhashay maba sheegan karabo inaan aniga dhiigayga ma maydhi karaa, ma maydhi karaa dhiigayga. Waa la idhahdaa naagta dadka qabta u dhaxday been, ani ma dhihi karo. Waa dhiigayga ii dhaqaaqaya hadduu dadka aan qabo aan u dhaxay aan noqonayo, waa dhiigay dhaqaaqaya, waa u damqanaya. Waxaad leeyahay naagtaas dhiiggaaga biyaa ku jiro, dhiig saxa kuguma jiraan leeyahay.
Sax.
Hubso hadda xaggaad ka timida tafiir mid isku raackaday, biyo kugu jira, dhiig kuguma jiraan leeyahay. Inaan u jawaabo maba rabin, waayo waa fahm ninka fahmi la leeyahay meesha ka caayay iyaan maalin caayo, saasaa la ii wareysinaya baraha bulshada.
Makanaasole.
Ma rabin. Haa, mar baan intaan caayay aan dhahay ninkan dibidii holandeega u eg, wax saasaan dhahay on caaye ahayd oo meel leef aan ka caayay, saasaa loo wareysinaya, xataa loo keenay kii qabiilahayna loo keenay.
Maxay kaa qaadeen naaga Ciise hatee? Waa waxaan annagaa keennay.
Maya, ani dhiigga iga hadlinay, waxaa iga dhaqaan ma laga dhaqi karaa?
May.
Laakiin maaha inaad maskaxdaada inaad biyo kaaga jiraan, maaha, waa inaad fikirtid, maaha tolkaa inaad maanta haddaad waxba u qaban karin waxaad haysid ku caaw, waana u heli karin waxaad haysidna afkaaga ka hayso, ducada u wad.
Sax.
Af dheer baad haysaa baan leeyahay.
Sax, Fariidad, Fariidad.
Salaamu calaykum nabadiis, waa xanaaqo raali ahaada.
Waayo, waa sax in adeer, annagaa ka anaaqnay. Xalay in yar baan seexday, in yar, in yar.
Ah, wallahi boqolnimo way naagta weliba leedahay. Haa, maanta waa is cabinaysaa, yiri maanta waa is cabinaysaa, waa qoslaysaa, waxay dadka tusaysaa inay xitaa dadkii Ciisuhu ay doqoma yihiin, ay leeyihiin waa dhaqan aha farbaa iskale ha laga baxo. Maxay tusaysaa naagtiin? Haa, waa inaadeer, ha inaadeer uma aha. Hadday maanta cadaytu tagto amba Etoobiya dadka u baxdo, intay u xisaabtantay Cafartay u hadlaysa, soo maha? Ciise uma xisaabtana.
Sax. Inaadeer.
Ciise u xisaabtantay ma waxaa la odhan naagta ma naagta ma hadasha, ma laga bayraya? Lagama bayrayo.
Ma inaadeer.
Doqon baa taa leeyahay, kuintaa ku casmiyin isla xisho.
Marxaba, inaad iisoo gabagabay.
Kaama rabnee, imaajinaysa halkaad joogti ka dhan.
Marxaba, iisoo gabagabay.
Adoo halkaad joogti.
Iisoo gabagabay.
Waan kuu soo gabagabeeyey. Asalaamu calaykum inaadeer.
Ay, calaykum salaam. Ay, ay. Walaalayaal, soo dhawaada, soo hadla. Gabadh baa WhatsAppka igala soo hadlaysay ahayd, haddana way goysay. Wareeba, soo hadla walaalayaal, soo hadla, soo hadla walaalayaal. Nabadiid TV waxaan haysanaa 28 midhidh, waqtiguu badan yahay. Waanayna soo qabanayaa Ciise, Cusbayaan, Canfar, wax waliba lasoo qabanaya, waanayna soo qabanayaa. Barnaamijka waa hadli karaysiin, qof waliba xorriyad buu leeyahay. Ee cay anu cayda ma jeceliyin. Hadal in adeer, hadal.
Halo.
Alo, iska naaqis waxa kaa hor socda de, iska naaqis oo hadal, hadal, hadal.
Assalaamu calaykum.
Isug Maxamed, Maxamed Cabdillahi. Isug adu saa ugu jir.
Okay, waan ku salaamay Nabadiid.
Saa ugu jir, ku soco in adeer. Haye, waan kaa qaaday.
Halo.
Alo, waan kaa qaaday in adeer, hadal dee, hadal, waan kaa qaaday. Laa ilaaha.
Inaadeer, waxaan ku darsanayay live la socday. Maamadii islaantii yaradoo saasaqdo Ingiriiska joogtay, Sucaad Sheekh Axmed maa la dhaha horta. Sucaad hebel.
Haye, sax.
Waxaan leeyahay islaantani danaakiilahay leedahay dhulka waa dhulkiinii, haddaad xoog ku qabsanaysiin iyo haddaad xeelad ku qabsanaysiin. Horta Sucaad way kaa tooxsanaysaa islaanta danaakiilaan u sheegaya. Waa gabadh naga waalatay. Sucaadna gabadhii Roodo Daahir Gadoodee qalbiga beesha Ciise uga taallay. Waa naagtii jinaasadeeda tukatay weeyaan ee tolkeed ka hor keentay ee bahdishay ee dhulka gelisay weeyaan, sharafteedii iyo qiimaheygii iyadoo nool intay soo qaaday jinaasadeeda tukatay. Waa islaanta Sucaad la yidhaahdo. Ee maanta saa bahdilka intaa leeg in adeerteedu gabadha yaray dhali kartee walaasheeda tolkeed ka hor keentay. Maantana haddii ay Canfarta ay xiisaynayso, Canfar maahina, waxaan danaakiila hadday xiisaynayso oy xiiso u qabto, Samaare intay aaddo qundhe ha shidato qaxbadda weynaatee bilaa xishoodka.
Inaad shaydaanka iska nar caytamina, hadal uun, hadal. Waad igu qasisay wallahi.
Waxa Taqantaa ciil bay igu maya, waxa madaxa igu xanuunintay mataqaana, waxay ku leedahay in Canfaray dhulka idinkaale.
Ma afkeygay ku qaadanaya?
Canfari Ciise ninka ugu dambeeyo, maya, Ciise ninka Ciise ee ugu dambeeya maalinta dhuunyar iyo dayn lagu aaso uunbay uun qaadani Canfari dhulka.
Waa runtaa inaadeer Fariidad, Fariidad inaadeer, waa runtaa.
Rag baa annaga
Annaka rag baan kafan la'aan aasnay, rag baa duunyada markay subaxii ay dareeriyeen dib annaga aan ugu soo noqonin.
Sax inaad
Washaashada weynaata kolaad war saaka uun baan markaan saada subax tukaday baan maqlay iyadoo meel qof baa igu ag dhegaysanayay leh, "Canfaray, waa rintaada habartii danaakiiladahayd Sucaada way kaa tooxsanaysaa."
Maxmed isugiya.
U sheeg habartii magaceeda ahayd. Waana ka baxay, aad baana kuu salaamaya, adeer macaan.
Haye, waa mahadsan tahay Maxmed, waan ku siinaya yarsu. Gabadhay soo wacaysaa oo telefoonka iga kale WhatsAppka Nabadiid Cumar baad iga soo wici markaan inankan Maxamed Cabdilaahi dhameeyo. Waan ku arkay, waad koolkaad soo gelisay telefoonka kale. Inaadeer ku soco, soo dhawow, Jimco mubaarak, soco.
Jimco mubaarak kuus, aad baan kuu salaamay Nabadiid kuusa, kalin culus baa tahay, nin dalka jecel baa tahay, dhawr tahay, Allah ku barakay kuusa.
Saas laga adigana.
Kuusa, waxaan ka hadlayay horta arrinka hore, waxaan ka hadlayay Inaboor.
Ina Boor, haye, soco.
Inaboor anu Yunus kaliba ninkaas ninkiisa qabto.
Sax, Fariid Yunis Musaa tahay?
Haa.
Yaa ka tahay?
Laxbu nin jalaf.
Ya?
Nin jalaf.
Jalaf, ha, soco, maasha Allah, jalaf, soco.
Ninka ina Booray kali wuxuu waxaan wax fiican ma Ciisena ma jeclo, Yunis ma jeclo. Waxa uu waxeeyena inuu Turki u qabta u baahnaa ragga Turkiya galbeed iyo Siilacba jooga. Raggaas oo baahnaa wuxuu wixii wax khalada, wax fooxyo, lacagta ugu khasaariyey meel waxba ninkaas weligiisa waxu qabtaa moogta. Ninkaas anaga waxaa leenahay ragga usoo baxaya baarka u feereen ninkaas uu ka dhintay Yunusna maahayn, Ciisena maahayn. Wuxuu waxeynay taariikhdu keliya oo kaliya oo lama hilmaamayo. Ninkaas waa duli waan dhahay, waxa usoo baxan oo duliyaal Yunusna ma matalo ninkaasi, afarta meel usoo baxaysa ma matalaan.
Sax.
Kuza taanoo ka gudbay, tani kale gabadha Sucaad baan galayaa. Sucaad gabadha adeertay kale khaldantay, Allah khaldiminay, way khaldantay gabadhaasi. Waa gabadh Ciiso de in la cayana maahayn, oo in la qofka hadduu cay, haddii qofku khaldamo cay laga durugay qofku u baxsadaa. In la caya meel isu celiyaa fiican, saajkiisa fiican aa bixiso hal.
Apologize ha bixiso, apologize.
Apologize ha bixiso. Waa gabadh walaashiina khaldantay, gacantaada guliteen gashaa la gashaa. Carada ma qaaday anfaryada hawaa qabtay daayarada urtaa nafteena mud dadkii wax u qabatay inta ciisaa soo dhex galayso.
Waa runta.
Canfaryada dhinaca dhaqaabal kooki waxa u baahan riixo ma garan, iska cabto ma garan.
Sax.
Waa khayr male Ciisa Itoobiyana Allah gargaaro kali waa dad dabar oo laga Ciisa weliga ugu guuleysta laguma guuleysto. Kuusa aadna hawshaadana aad baan u socnin dhawaraatay, Allah ku baray kuusa arrinkan intaan ka baxaya kuusa ku ducaynaya kuusa.
Aamiin curadow, aamiin, aamiin.
Waxaad Ciise qorisay taariikhda kale ma hilmaamino, ma hilmaamino wallah.
Marxaba inaadeer curadow.
Kuusa aad baan ku
Allah ku barakeeyo. Ay. Lambar baa ila soo hadlayay, joog, waan ku celinayaa, waan kugu soo celin baan ka idhaahay. Ma arkay kanaa Liibaana leedihiina block sar, ma arkaya inaadeer. Intaa qof baa ku jira marmar ma arko qofka commenteeradiisa, ma arko xataa kani commenteerkiisa ma arko. Xataa ma arkayo. Horaan uga soconaynaa. Walaalayaal, waa soo hadli karaysiin, waa soo hadli karaysiin, soo hadla, soo hadla walaalayaal, soo hadla. Waxaan haystaa welina 22 minutes, 22 minute baan haystaa. Waqti badan baa haysatiin. Telefoonkayga waan soo qoray, Nabadiid Cumar baad iga soo wici karaysiin. Gabadh baad doonaysa inay la soo hadasho, magac kale ku qoratay dee, magaceygii kalaan garanaynba maxay ahayd. Umma dumarkii oo dhan umma maxbay la wala bixin amarka Ilaahay, umma hebel, umma heblaayo, wala ummaa tihiin dee. Anigu ummooyinka maba arkaya dee, aliya nabi bal kanaan ka wici joog. Umma heblaayo amarada Ilaahay. Walaalayaal, waxaan niga codsanayaa fidrigii waa inaad soo dadaashiin fidrigii. Ka kale Zaynab iga soo wacday, waan ku arkaya in adeere, laa ilaaha illa Allah. Ka kale iga soo wacday, anaa ku soo wici, iska goo. Cadaaladiid waa nabadiid iga soo wacay, kaamaad iga soo wacday, amarada Ilaahay. In adeerka kale ma cadaaladiid waa nabadiid maad iga soo wacday. Awal magac qolaa kugu qoran, iminka umma heblaaya kugu qoran de, ummooyinkao dhan de maanaa garanay, 100 ummaa igu jirtay. Umma heblaayo, umma Zamzam, umma Luula, I don't know. Inaadeer balkani iga soo wac, cadaaladiid waa nabadiid iga soo wac, cadaaladiid waa nabadiid iga soo wac de. Umma heblaayo 5002 qof baa igu jirta, waa wala ummo, maba garanaya de, mama garanay ummaday tahay de, raalli aado, whatever. Marka inaadeer iga soo wac kan, amba lambarkaygu waa kan, kan iga soo wac. Haa, waa ka. Haa, inaadeer raalli aho de, 100 umaa ku qoran, ma ogsoonta?
Okay, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waan idin salaamayaa dhammaantiin ummadda Soomaaliyeed ee Nabadiid ku xidhan iyo maad aragtay taageerayaashiisa, waad salaamantihiin. Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Rabaa Nabadiido inaan anu wax ku darsado walaalkayo. Horta caydu ma qurux badna, waqti fiican baa lagu jiraa, 10kii u dambeeyey baa lagu jiraa. Horta waa in laga wada faa'iidaysto. Sanadka dambe qof isku inuu gaarayaa ma jirto.
Ilaahay baa og.
Waxaan oran lahaa walaashay Sucaad.
Balogina waan kusoo qabanay, isug soco inaade balogina.
Sucaad waxaan oran lahaa, Sucaad Sheekh way soo jirto, gabadh fariiday ahayd.
Sax.
Horta bini-aadanka wax xun baa kaa gaarsiiyey.
Sax.
Dhibtan iyo foolxumadan oo looga horreeyey, Ciisow, haddaad run isku sheegaysiin, waxay samaysay way foolxun tahay, xoog bay u foolxun tahay Sucaad. Laakiin waxaan qabaa waa qof bini-aadan oo qaban kara.
Sax.
Laakiin qofka basharkii waa inuu Ilaahay usoo noqdo. Markuu qofku qaldamo waa inuu qaladkiisa saxo, uu yiraa waan qaldamay, yiraahda waan qaldamay, cafiya.
Sax.
Sucaad inay qaldantay laba calisma weydiinayso walaashay, laakiin waxa weeyaan Ciisow, intiina xunee kaleeta iniguna leyli nahaar walaalkan kadib qabuuraa loogu tegay Nabadiido.
Inaader waa dad waalan, reer ma matalaan.
Habeen kaste
Reer ma matalaan.
Markay dadkaasi waalan yihiin de markaan maxaa la yidhaahdaa Sucaadna soo dadkaa waalan nina lagu daramaa, laakiin si gaara loo walqinaya Sucaad, si gaara ayaa loo walqinayaa.
Waan ogahay.
Si gaara loo runta lasku way gutaa. Si gaara loo walqinaya. Maxay samaysay Roodagadooda lugaheega ku tegtay galbeed oo sida u halgantay la wada ogaa? Maxaa loogu abaalguday? Hadday cadhootay, qofka basharkee walaa ku cadhooda. Gabadha Ciise intay ka daba tagtay tiri walaashaydiiya waad naga cadhootay, geesiyadna waad ahayd, madaxaad noo saarantay, noo soo noqomay jirtaa. War Ciise, runtaa laysku sheego, hablahan waxbaa ka cadhaysiiyey, laakiin Sucaad cadhadeedu waxay kaga sii xun tahay duquniimay gashay, liin xun bay walaashay gashay. Si kastood u caroortid meel aan la joogsan baa jirto, qofka basharka ah ka mamnuuca ayay gashay. Laakiin waxay Ciisuhuna samaynayaan wax sahlan walaalkayo maaha. Hablahan cadhaa xakaa geysay, cadhadii bilaadankiina way aamusiisayna way ka hadlasiisay. Laakiin waxaa qurux badnayd Sucaad inay aamusto, inay aamusto, waayo qof iyo laba waalan oo tolka caayaya dhabarnimada markasta la raacaa. Ciise ma uu ka wen yahay 2 iyo 23 qof oo waxa sheegaysa.
Islaanta Maama Malyuun baa ka cadhaysiisa, Maama Malyuun.
Waa ogahay inay ka caraysiisay, laakiin awtolkeed maanta adaa qabtay, anaa qabtay, dad badan baa Sucaad u xitaa waa lasoo habaaray. Ilaahay habaarka kuma ridas, waa gabarh qaldantay. Qofka habaartamina ma fiicna diinta Islaamka. Subxaan Allah, qofku markuu qaldamo waa loo duceeyaa, Ilaahay ha kusoo hadeeyaa ka qurux badan inta la leeya Ilahay masiibaha kugu rido. Anu intaasaan kaga baxaya.
Maama Malyuun wax qabta male. Waxa dad qabta male.
Maya, maya, dadka Ciise ha is wada qabto. Haddee toolo ma soconaysa sheekadan beenbeentani, ma soconaysa Nabadiido. Ciisanimadu waa wax weyn weeyaan, laakiin qof kastaba qofkiisa xun ummadda ha ka qabsado.
Sax inaadeer, way dhan.
Laakiin marka qof qaldamo inamaad aragtay lahaylaad lagu sameeyo laga dhigo inay Kacbadii dumisay, way qaldantay, laakiin Kacbadii Sucaad may dumin.
Way khaldamtay, apologize ha ka bixiso bes.
Apologizena ka bixisa. Ciisahan walqinaya, duuduubaya, walqinayana isla xishoodan oran lahaa iniguna. Qofka walaalkaya hadduu qaldamo, qaladkiisa si sharaf la loo saxaa. Sidaad kii weyna soo qaldameen, rag iyo dumar baad u saxdeen, u saxa gabadha.
Sax.
Waan kaaga baxay walaalkayga, asalaamu calaykum.
Aad iyo aad, wacalaykum assalaam. Waad mahadsan tahay. Waana run, apologizuna ka soo bixiso. Waka arrintu waa sidaa. Walaalayaal, 100 goorna kusoo celinaya intaan balogiina soo qabanayo. Walaalayaal, qof waalan reer ma matalo. Maama Malyuunna inay niga cadhaysiiso, qofay Maama Malyuun ka cadhaysiiso waa qof ka liita. Marka walaalayaal, taa baan nifarayaa. Balogina, asalaamu calaykum. Calaykum assalaam.
Maan ku jiraa?
Waad ku jirtaa, soco.
Maan ku jiraa?
Ha, soco.
Ha, asalaamu calaykum, waana wada salaamay dhammaantiin. Arrinkan baan doonayay inaan wax yar ku biirsado.
Arrinkee?
Maalmahan dambe meeshan Facebooka waxaa qabsaday group walwaalan baa qabsaday, bugtahay, oo sidaa isku caayaya oo provocation oo waxay matalaanba jirinba iyo ciday matalaanba ma jirto mo. Dadkaasaana qabsaday oo dhulkii waalay oo Ciisihii baabi'iyey oo sharaftii karaamadii naga qaaday. Hawl culsaa noo galaya mogta. Marka waxa weeyaan, nin horta aad baad u mahadsantihi. Waxaa la dhahdaa nin waalan tolkii baa u fayo baa la dhahdaa, mogta. Marka waxaan rajaynayaa oon anigu halkan aan ka sheegaya oo ka caddaynaya, horta kuweega waalwaalanow dadka ka fadhiista. Waad maqlaysiin, haddaad maqlaysiin, war dadka ka fadhiista, Ciise ma matashiin. Ah, Nin waloo maad aragtay meeshaa ka hadlaya tolku leeyihiin tolkii ha qabsado. Waxaan hawl culus baa ku jirnaa, ma awoodno inaan maad aragtay inaan kolba mid aan u jawaabno, kolba mid aan qabsano. Haddii aad fudud tahay ood isarkaysid inaad fragile tahay ood cadhada yar ee minsta cadhada ugu yar maad aragtay aad beerta gelaysid ood waxaad ku hadlaysid ood isog tahay fula dee xantiisaba moogee, dee waxaana soo dhex geli lahayd bad halkaa ka joogso.
Siday tahay.
Ha, dadkana ha la qabsado, nin walba tolkii ha qabsado, dadka naga qabta. Dadka nin walba tolkii ha qabto, ha qabsado, naga joojiya waxan. Salla caleh, hawl culus baan ku jirnaa, ma awoodno. Waa beri Ramadaan weeyaan. Ramadaan 10kii ugu dambeeyay baa la tumayaa dadkii oo rasaas lagu tumaya oo loola dhacaya xabad oo loo diidaya inay hariyo maalka maxaa la dhahdaa biyo ay meel ay ku cabaan loo diidaya. Markaasaa maad aragtay aad hoos usu socotid, ninkuna Ciise ayaa ka tahay, kuraantee ka tahay, musulkee ka tahay, maxaygee ka tahay? War Ciise ku dhan baa la dhamaynayaa meesha. Waxaa ka hadlaysiin waa maxay? Kuraamahani waxaan waa maxay? War karaamaddeenu waxay ku jirtaa halkaas roon oon ka dhaadhicin, halkaas roon joognaa ku jirtaa karaamadeenu. Arrinkan kale maad aragtay wiilka oo Cabdiraxmaan Buuray lacagaha uu la orordayana waxa weeyaan dee isagii kan kaleba isma dhaamaan ya. $600,000 buu kanba qaaday shalay, ma fahanti? Oo $600,000 waa intee weeyaan? 600,000 oo qof baa calaa $1,000 u deeqi lahaa dadkiisa uu siiyo. Kani 179,000 ee dollar qaadana, 179 qof ayay maanta wax u tari lahayd, wax u qaban lahayd. Katiisa daryeelaata kale ku daraa la idhahdaa mogta. Marka waxaan anaga naga wada dhasheen mogta, doqmahan anaga naga wada dhasheene, fariido ayaa noo soo bixi noo bedela insha Allah. Waa beri Ramadaane, aamiin dhah. Ilaahay inuu fariido noo bedela, inuu noo soo saaro, aamiin dhah.
Aamiin.
Dadkana maad aragtay niyo waa iskaga hadhaan waxaan, wallaahi ceeb ceeb iyo karaamadara unbay kala kulmayaane. Waxaanay karayn sujeedanay karayn inay metriseeyaan hawshan ay maad arag shaqo ku lahayn meel maba laba karirkiiba, maba laba kartidiiba male ay waxaan u galaan. Waxa weeyaan waa lababa weeyaan, waa poids plume iyo poids, waa labada inaad kala dooratid weeyaan. Ma poids plume baa tahay mise poids lourd baa tahay? Labada inaad kala dooratid. Waxaan rajaynayaa inaad poids lourd ay dadku wada noqdaan. Waa 10kii cishay ugu dambeysay, inteedii lacagteediina waan dirnay saaxiib, oo dadkii waa u dirnay insha Allah. Waa soo ducaynayaa dadkaana maad aragtay haboloshaas ha bixiyaan, ha iska joojiyaan wareerka oo ha iska soo noqdaan oo waalidan iyo waxna ka baxaan. Saasaan kaaga baxaya.
Inaad jazaaka Allah khayr. Hay dad horta niyo dadka waxbaa niyar sheegaya, markuu qof line iigu jiro uu qof hadlayo, telefoonka iga daa. Qofku markuu dhammaysto ayaan ku soo qabanay. Iminka kuwii soo wacay oo dhan telefoonka ma qabanayo because waa barturbeyaal, way barturbeynayaan. Aniga waxaan ii sheegayaa, qofku markuu hadalkiisa dhammaysto, war dee lambarkayga waa aniga kuu soo qoray, dishaaf iyo kani ku qoran, waa aniga lambarkayga kuu soo qoray, kaa dhinaca ka soo hadal. Marka walaalayaal, waa sida qaranka Ciisuhu waa qaranaan daafacno. Nabadi TV qarankaabaan daafacaynaa. Ciisuhuna waa isku keen mid. 2021-ka intay soo galaysana midnimada Ciise ayaan isdul taagaynaa. Midnimada Ciise qofay maanta ka qarsoon tahay ma jiro. Lacagaha la dhacayo dhalinyarta Jabuuti joogta iyo wax waliba. Bal aqoonyahanka ummadda Soomaaliyeed, aqoonyaan Maxamed Cawaalaan bal horta soo qabanaya. 20 mirir baan siinaya aqoonyaan Maxamed Cawaale oo 20kii ugu dambeeyey ayaan siinaya aqoonyaanka. Walaahi ku soco. Asalaamu calaykum aqoonyan, waan ku salaam Maxamed.
Asalaamu calaykum, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Waa lambar Maxamed, Australia laga soo wacaya, maa ka qabta Australia? Lambar dheer Australia waan kugu soo celinaya. Ay, halo.
Halo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam inaadeer, ku soco, ku soco.
Walaal, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Kudhaa dadka ku dhagaysanayana aad iyo aad baan u salaamayaa. Meeshan ma Ciise iyo Canfar oo keliya ka hadlaya mise dad kale ka hadli karaan?
Si fiican haddaad u hadlaysadaa waad hadli karaysa.
Ha, aniga haddaan qabiilkayga kuu sheego, waxaan ahay nin Gadabuursiya ama Samaroon Saciid, nin waliba sida u yaqaano.
Maxaan ku idhahdaa, waddankan waxaan doonaya inaan ka hadlo waxoogaa yar oo kooban, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo. Walaal, dadkan Canfarta la yidhaahdo waa dad walaalaheena oo Soomaaliyeed iyaga lahjad gaar bay ku hadlaan, ma ogi.
Soomaali maaha, Khaldamin, dad Soomaaliya maaha, dad Soomaaliya maaha, khaldamin maaha Soomaaliya, soco.
Ha, waxaan adiga odhan lahaa kolley waa dad muslimiina oo aynu isku dhaqan nahay, aynu isku deegaan nahay. Waddankana siyaasadiisa, walaal, haddii maanta waddankaasi aad kala saarsaartaan oo Canfartii la fogeeyo oo Soomaalidii laftooda ay iskala saaraan, waddanku wuu burburaya. Marka anu waxaan idinku waanin lahaa sidii aad u samayn lahayd isa soo jiidasho, mataqaana dadku inay isku soo dhawaadaan iyo xagga nabadgelyada iyo wixii, maxaan ku dhaha, ganacsiga ah iyo wixii khayr keenaya in laga hadlo. Hadda barnaamijkan aad samaynayso, walaal, iyo dadkan faraha badan lee ku daawanaya, cuqdo uunbuu dadka sii gelinayaa, dadkana aad iyo aad buu u kala fogeynayaa. Waddankuna waa waddan aad u kooban, meel la kala tego iyo meel lagu kala hoydo midna ma laha. Waa meel yaroo kooban oo ay dadku si nabadgelyaha u wada nool yihiin. Waddanka hadeer baan ka
Saaxib, uu kaa go'ay, raalli haw. Maxamed Cawaalan dib usoo qabanaya. Uu kaa go'ay, raalli haw saaxib, kaa go'ay. Asalaamu calaykum, Axmed.
Halo.
Ha, ku soco.
Waa naga saar wax.
Soco.
Maad saarta?
Ha, ku soco, ku soco, ku soco, ku soco, live ba ku jirtaa.
Waxaad naga saar, anagu lecture uma baahnin.
Lecture uma baahnin.
Assalaamu calaykum, waa la maqlayaa soo ma?
Si fiican.
Ha, bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa ini salaamayaa. Inaan hadlo maan rabin, laakiin waxa meesha qaar xitaa caytamaya baryaha Rabadaan baan arkayaa.
Sax.
Kuwa ka saar, because adigay dembi kugu socdo wey, mugsoonta.
Waan block garaynaya, waa aniga wala block saaray ee kuwaan arkaynba.
Horta waxaan doonayaa inay dadku ogaadaan, horta dadku waa inay isqabtaan. Annagu waan isqabanaa. Islaanta hooyaday la da'ana waa in la qabto, ay dadkeygu la hadlaan, ilaan ninba ninkiisaa qabtaa. Annagu annaga Sucaad la hadalay, adiga si fiican ula hadlay. Meeshani dhul Ciise weeye, dhul ay Canfari leedahay maaha. Laakiin iyaduna afkeega waxay ku qabanaysaa iska yar, laakiin iyadana in la daba boodo maaha. Kuwa kale sawcaytaba inaa sidaasoo kale loo dhalaaciyo wey. Iminka Ciise oo dhan baa iyada ku kacay, laakiin kuwa kale caytabaya maxaa sameynaa de, way waalan yihiin baa lagu leeyahay. Waa sheekadii Majeerteenku ay samayn jireen. Waa filinkaasi wax shaqaynaya maaha. Dee iyadu way waalan tahay kolkaa. Marka horta in wax la kala garto wey. Nin baa cisho dhaweetay maalin cod soo duubay, nin baa maalin dhaweetay, nin baa nin waraysanaya iska dhigayay, ina Booruu ka hadlayay. Ina Boore wuxuu leeyahay waa doqon, waa laga gashaday, laakiin odayga reerkiisa ay wataan. Bal daawo, waa dad idinoo waaweyn. Ujeedadoodu iyagu waxay dhibaatada haysata mataqaanaa afartan Ciise iska dawaqsan iska doqomaha inay ina Cumar Geelle cimriga u dheeraynayaan lama socdaan. Markay reer weerarayaan waxay mud eg dadkan waxa ku dhacay maad garanaysaa. Dadkan waa dad inta badiya Jabuuti dhawaa ka wala yimiday wey.
Sax.
Shaksiyaad baa maaragtay shaqada ka eriyey, ama shaksiyaad baa karbaashay, ama shaksiyaad baa yaa ka waalay.
Sax.
Marka shaksiyaad hadduu ka waalo, reerkii oo dhan bay maxkamadda soo taageen, reer oo dhan bay isku wala dareen caayaya. Qofku waa laciifnimo. Qofkii ku dhibaateeyey adigoo qudhamaa, dad oo dhan waa la dhibaateeyey, laakiin meesha system baa jira. Systemka uu ninkan ku shaqaysanaya imikadan xitaa ninkan ka hadlayay codkayga markaad dhegeysiinaysay, inaad yardaa intaa waan la hadloon waxaan ku helay wiigeen warad iga tag baan kala waryaa, aniga ku wax lagu helay miyo, orad iga tag. Wuxuu kuleeyahay gebi meel kastaan u wada galnaa, waana na mobilisayey buu kuleeyahay. Waayo aniga adig iyo bali affect gareey buu kuleeyahay haddaan intanan kula soo hadlay, because qof maalin walba 5 goor kula soo hadlaya
Waa yab.
Waa dee waad iska garanaysaa inuu ujeedo leeyahay. Ciisaha qabiil kastana uu ku jira, anu qabiilkiisa ma sheegayo. Waa qabiil kastay leeyihiin.
Sax.
Qabiilkaydina Ismaaciil Cumar ay sheegay iyagaa kaga badan.
Sax.
Waayo waxay wadaan waa dhaqankii Soomaaliya. Ciise oo wada Ciise dhinaca carab ma dheera, laakiin inaan dadkani qalbigoogana dadkeena ay ka dilaan maaha.
Sax.
Waa afar qof oo waxba ahayn. Horta waan ku farxay dadka soo hadloo dhan.
Way arkayaan inay waxba hayn, laakiin iyaga mid baan anu ku dhaliilaa. Anu waan soomanahay, Ilaahay baa igu og, mana daawado marka la iisoo diro. Iyagu maxaa u daawadaan?
Waa waxaan ka yaaba.
Waayo qof haddaad doonaysid inuu waalan yahay aad arkaysid ama doqonnimo wado, waa embargo baa lagu sameeyaa, lama daawado. Qofkani markuu audience waayo, iminka mid baa jira 120 qof aa usoo gashay habeen maalin walbana uu soo galaa, oday weji weyn oo muraayad weyn buu qaataa. 120 qof aa soo gashay, bogsoonta meesha marka dee aad Facebook aad geshid aad socotid baad arkaysaa. Laakiin kuwa kale caytamaya markaad meeshii aad usoo aad u buuxisid ood u camirtid, markaad u camirtid de waa dhibaato soo.
Sax.
Markaad u camirtid maaha. Waa kaaga baxayna u camiraan maaha, waa ka baxayaa sheekada, waa soo gabagabeynaya.
Aad baad umahadsantahay.
Marka waxa weeye, ha, waxaan leehayna maaragtay in la isqabto weeye.
Sax.
In wax la isku sheego, in la isqabto weeye.
Sax.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Lambar Faransiiska waa qoyaankii Maxamed Cawaale, lambar Faransiiska igu soo celinaya jiray, bal lambarkaabaan qabani walaalayaal, kadib waan niisoo gabagabayni. Lambarkaabaan ka qabani. Hay, ku soco lambarka. Alo.
Alo.
Asalaamu calaykum.
Alo.
Alo, asalaamu calaykum, maad imalqaysaa?
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu, waan ku maqlaa.
Ku soco barnaamijka, live toos baad ku jirtaa.
Waar waa nin Ciise ah oo joogo Faransiiska kowdhe.
Sax.
Waxaan u sheegayaa dhalinyartan Ciise meesha ku jirto xeerka ma yaqaanaana, laba qodob baanu yar sheegi kowdhe.
Ku soco.
Horta Ciise, xeerka Ciise laba nin meesha uu ka saaray.
Sax.
Ninka cusbayahan dhalay kowdhe.
Kadaa kelmadaayo, soco.
Iyo faraha sidaada oo kale ah, adigoo kale ah ee bilaa aabihii la garanay.
Waa naga tagaa baa iyo baaba-aa tahay. Walaalayaal, oo dadka iska uqdadaysan ee iska buka ha la yaabina. Ciisuhu qofku wuxuu doonay hadduu dhalo, qofku wuxuu doonay hadduu dhalo, waa nin Ciisa walaalayaal. Marka walaalayaal, dadkan waxaa dhibaya waa runta, kolley waa kuwii qoomaluudka watay. Blogna imika waan saarayaa. Marka walaalayaal, Ciise waa wada Ciise, nina nin caara ma dhalo, amba Orama ku dhashaya amba cusbayaan ku dhalaya oonay sem. Marka walaalayaal, waad soo hadli karaysiin, qofka caytamo waa blog sida kanoo kale. Soo dhawaada walaalayaal, 4 mirir baa hadhay, qofka ugu dambeeyaan kusoo gabagabaynaya. Soo dhawaada walaalayaal, soo hadla. Warsame waa blog, don't worry about it. Soo hadla walaalayaal, soo hadla walaalayaal, soo dhawaada. 4 mirir baa i hadhay ee soo dhawaada. Sweden, alo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Barnaamijka maa la socota?
Si fiican baan ula socday, waan ku salaamaya adiga iyo islaamka meesha ku jira.
Waan kaa qaaday, soco.
Anu midun baan ku darsanayaa walaalow.
Sax.
Ciisaan baan la hadlayaa, Ciisaan baan anu nin Ciisaan baan ahay.
Ay.
Ciisaana waxaan leeyahay, Ciisow xaqa ha laga taliyo.
Sax.
Ciise meel foolxun buu socdaa. Gabadha Sucaad way khaldantay, si foolxun buu khaldantay. Si weyn oo dembi weyn bay gashay kowde.
Sax.
Laakiin odayada waaweyn ee intaa leeg, carruurta la geray ee caytamaya, weliba qabiil sheekhyadooda caayaya.
Sax.
Ilma adeerayaalow, ha dhegaysanina, waa la soo dirsaday. Ciise sharaf buu leeyahay, dhaqan buu leeyahay, waa ceeb weeye cimaamadaa ka dhacday, saaqid iyo khasiis laguma daydo.
Sax.
Runta markaan ka hadalna, Ciisow runta isku sheeg. Sucaad waa khaldantay, laakiin Ciisuhuna intooda runtaa u sheego.
Sax.
Sucaadna maxaa loo wada sugnaanaya? Sucaad way khaldanto, way ka wada khalid weyn tahay, laakiin islaamaha cimrigaa jooga ee caytamaya ee musheekhda caayaya ee war sheekh qabiil ma leh, awliyadu qabiil ma leh.
Sax.
Miyaan khaldanahay ilma adeer? Qaba haddaan khaldanahay iniyo adaa barnaamijka leh.
May, in adeer waad saxsan tahay, in adeer anigaba waa kaa kuwii qoomaluudka watay caytamaya.
Horta in adeero qabiil sheekh qabiil ma leh. Runta markaan ka hadalno, Sheekh Cali Jawhar waa nin Gadabursiya, ma caayi karo. Annagoo Gadabursiya neceb sheekhooga ma cayno.
Sax.
Sheekh qabiil ma leh.
Sax.
Ma garateen? Marka Ciisow, sidii hore ku fiicneed, sidii hore ku joog.
Laakiin haddaa la yidhahdo keygana dabadaan marsanaya, reer hebelna waan caayaya, waar waa la wada caytamo, si xun baa loo caytamay. Sucaad way ugu cay xun tahay. Laakiin iyo kan iyo kuna rag waaweyn oo uu ka mid yahay, maxaa la yidhahdaa, ninka Sheer la yidhahda, Xasan Sheer la yidhahdo, ee xanuunsanaya. Ciisena kama tirsano, Ciisena ma matilo, Allaha caafiyo. Inagu afkan baad ka hadlaysaan, ma ogtahay? Ninkan markaan Soomaali nidhaahno, ilmaadeer analfaabeed baan badan nahay, waxbana ma qorno, waxbana ma akhrino. Ninkan qoraal buu ku jiraa muddo 10 sana. Buldhaqoo laleyn unbuu sidaa reerka mamaasan la yidhahdo u eryanaya. Reer buu ka dhashay, annaga waxba nagama qaadi karo. Ciise waa noo wada Ciise, nina caara ma dheero, laakiin wixii xun alla hala qabto, makhalad ba?
Waa saxsanta.
Hala qabto. Marka aniga raalli haleeyo, ani Ciise, Ciise nimay deeqda, Ciisaan ahay. Laakiin nin walba nasabad buu leeyahay, dad buu leeyahay. Marka dad dadka oga lacaayo, qofku waxaa jira qof garaadkaad leedahay aan lahayn. Dadka isku garaad maaha.
Waa sayta.
Ma la gartay? Sheekhyada dadka caayaya beryaha Ramadaan, Allaha soo hadeeyo gowdhe, waa mid subxaan Allah. Ma garatay? Waar dalkiinaa loo socdaa, waar cadowgiinaa badan, waar raggiinnii baa bishaa Ramadaan la weeraraya. Ilaahay baa la jiro, 37 nin bay dileen oo Ilaahay ugu ogyahay, Canfar laga laayay.
Iyo kaba boqolaal baa laga laayay, in adeer iisoo gabagabay.
Canfartaan sheegayaa dee, 130 waxaa la dilay, 37 nin. Ma garato? Canfara ayaa laayay. Waxaa la yidhi Soomaalidu mahmaha bay leedahay, inaade xumaani ninkeygay dishaa baa la yidhi. Xumaan baa laynaysa, ma garan? Ciisow, haddaad xumaato sida reeraha baad ma u dhammaan. Xumaanta iska daaya, caloosha fiican. Ninkii Ciise kala qaadqaadana xeerkiisa horta kumaba jiraba, waa dil. Ciise kala qaadqaadan waa yahay. Inaadan waan ku salaamaya, intaad iga qabatayna jazaaka Allah khayr, adigana cafiya misaamax inaadan.
Haye inaadeer, haye, waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum. Walaalayaal, haddeed barnaamijkan soo gabagabeeyey, qof dambe ma soo qabanayo. Walaalayaal, waa iska caadi, waxaa dhib male. Waxaan rejiimkii 2021kii baa soo dhow. Markaa dad badan oo caytamaya la samaysan doonaa, dad badan oo qof kasta caayaya, qof sidii kii iminka aad arkayseen, kuwo badan baa weli hadhay. Ee anigu waxa uma joojiyo, waad i taqaaneen. Ininkuna walaalayaal waxaa u joojinina qofna. Walaalayaal, qofka ma sarreeyo, Ciisu waa iskuwala mid. Sucaad Sheekhna apologies waa inay bixiso, iyadaan kusoo gabagabaynaya. Walaalayaal, Ciise waa wada Ciise, nina nin caaro ma dheero, qoys quraataan nahay, dad midaataan nahay. Waxa qoomaluudka wata iyo waxaana walaalayaal qacan biraan ku qaban doonaa. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Nabadid TV, maardiida noo ballama YouTube-ka. Bye.